Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Iftiin Cusub iyo qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay saddex wiil oo lagu kala magacaabo Axmed, Maajid iyo Waliid. Saddexdaasi wiil oo u dhashay dalka Yaman, qiso ku dhacday 2010-kii ayuu fideogeenu ku saabsan yahay. Nala joog ilaa dhammaadka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo taabo. Haddii aad hore nula joogtayna, like noo taabo. Aad baad mahadsan tahay. Aan iminkana gudagallo qisadeenna maanta. Sanadkii 2010-ka, saddex wiil oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Waliid iyo Maajid oo u dhashay dalka Yaman, maadaama ay ku sugnaayeen xaalad liidata oo shaqo la'aan ah, waxayna doonayeen in ay u safraan dalka Sacuudiga, yacni ay u tahriibaan, laakiin maysan haysanin dalku gal ama baasaboor si ay waddankaasi ay u galaan. Waxayna ku heshiiyeen saddexdaasi wiil sidii ay uga tahriibi lahaayeen waddankooda oo ay u tegi lahaayeen waddanka Sacuudiga si ay uga soo shaqaystaan. Waxayna go'aansadeen in ay raadiyaan nin tahriibiyaa oo waddankaasi geeya. Siday u raadinayeen, waxay heleen nin tahriibiyaa oo u sheegay in uu geyn doono gudaha waddanka Sacuudiga ee ay iska bixiyaan lacagtii uu ku geyn lahaa halkaasi. Kadibna waxa ay u keeneen lacagti, waxaana uu ku qaaday gaadhigiisii. Waxay socdaanba waxay gaadheen xadka u dhexeeya dalka Yemen iyo Sacuudiga. Halkaasi marka ay marayeen ayaa waxa uu sheegay hadal ay aada uga naxeen, hadalkaasi oo ahaa: "Aniga shaqadaydu halkaas ayay igaga eg tahay ee gaadhigiina isku wada." Waxayna ku dhaheen: "Miyaad lacag nagaga qaadanin in aadna geyn doonto gudaha Sacuudiga oo aadna dhaafin doonto xadka?" Waxaana uu ku jawaabay: "Aniga shaqadaydu halkaasi ayay ku eg tahay. Haddii aan galo gudaha Sacuudiga waa lay qabanayaa, maadaama aan si sharci darraa idinku geynaya waddanka Sacuudiga. Markaa aniga ayaa baxar gelaya. Waxaan idinkula talinayaa," ayuu ku yidhi, "in aad hore usii socotaan oo aad iska lugaysaan oo aad saxaraha, maadaama Sacuudigu saxara iyo buura yahay, saxaraha iyo buuraha idinku aad sii jiidhaan, kadibna aad sidaasi Sacuudiga ku gashaan idinkoo habeenkiina lugeynaya, maalintiina meel seexanaya." Kadibna iyagoo cadhaysanaya iskaga degeen gaadhigiisii, waxayna sii wateen safarkoodii tahriibka ah ay kaga baxayeen waddanka Yeman ay ku tageen dalka Sacuudiga si ay uga soo shaqaystaan. Saddexdii wiil maysan haysanin wax sahay ah oo ay isticmaalaan inta ay muddada ay safar ku jiraan, waxayna islahaayeen gudaha Sacuudiga ayaa laydin goyn doonaa ee wax sahay uma baahan doontaan. Waxay socdaanba wiilkii wiilasha ugu yaraa oo lagu magacaabi jiray Waliid oo noqday mid socon kari waayey daal iyo haraad iyo gaajo awgeed ayaa waxa ay tilmaameen in ay bartaasi joogeen. Waxayna maqleen qaylo iyo durbaan laga tumayo meel u dhow, maadaama wakhtigu ah xilli habeen ah oo ay halkaasi ay ku dhuumanayeen, maadaama uu socon waayey wiilkii ugu yaraa lagu magacaabi jiray Waliid. Kadibna waxayna eegeen meel taaga ah ayaa mid ka mida intuu koray ayaa waxa uu eegay waxa qaylada iyo sawaxanka iyo durbaanka tumaya. Waxaana uu arkay dab meeshaasi laga shiday oo dad ku wareegsan yihiin. Kadibna intii kale ayaa u sheegay, waxayna u maleeyeen in meeshaasi tahay meel aroosa, wayna farxeen maadaama ay gaajiya hararaha darani hayay oo aanay inta ay soo socdeen waxba aanay. Waxayna tageen meeshii uu aroosku ka jiray sidii ay u malaynayeen, waana la soo dhoweeyey soo dhoweyn aada u fiican, waxaana la siiyey shaah, cunto iyo wixii meeshaasi yaalay. Kadibna halkaasi si ay ugu sugnaayeen ayaa xoogaa ka bacdi wiil lagu magacaabo Waajid, wiilkii lagu magacaabaya Maajid ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan soo xajo guto." Marka waxay nooga sheekeynayaan wiilka lagu magacaabo Axmed, waxa uu yidhi: "Waxaan arkay Maajid oo sii socda oo dabka si ag maraya oo harhkiisa muuqdo. Waxaa kaloo iga yaabiyey oo aan la yaabay dadkii dabka ku wareegsanaa in aan yaga harhkooda ama hooskoodu aanu muuqanayn. Anoo taasi la yaaban ayaa Maajid soo noqday, sidoo kale in muuqaalka harhkiisa uu muuqanayo, laakiin dadkii kale iyagana aanay harhkooda muuqanayn, maadaama ay dabka ku wareegsan yihiin oo ay ahayd in la arko harhkooda. Kadib waan joognay si aan u joognay. Markii cuntadii la cunay ee la casheeyey, waxayna geeyeen guri yar oo mutul ah, kaasi oo si wanaagsan loo diyaariyey. Hurdadii ayaa iga soo dhici weyday, laakiin labadii wiil ah kale maadaama ay aad u daalanaayeen markiiba waa ay seexdeen, laakiin anigu waan cabsanayay oo waxa aan la seexan waayey wixii aan arkay. Aniga oo yaaban oo go'ayga iska huwan ayaa waxaan maqlay wax sanqaraya oo guriga dhexdiisa maraya. Go'a ayaan wejiga ka qaaday, waxaan arkay wax nin aad moodo, kaasi oo aan lahayn lugo oo guriga dhex meeraysanaya, kaasi oo qolka dhex meeraysanaya. Aad ayaan u cabsaday, waxaan la yaabay qaabkiisa. Aniga oo yaaban oo aad u naxsan waxaan akhristay Qur'aan Kariimka.
iyo adkaar. Kadibna wixii waan waayey. Sidoo kale waxaan waayey wixii sanqarhayay iyo arooskii iyo durbaankii iyo qayladii iyo farxaddii ka jirtay meesha arooska ahayd ayaan iyadana waayey. Kadib aniga oo yaaban ayaa waxaa soo toosay wiilkii lagu magacaabi jiray Maajid, kaasi oo qabay xanuunka macaanka oo marka uu in muddo ah joogaba u baahanaya suulay. Kaasi ayaa soo toosay, waxaana uu igu yidhi, "Maxaa ku helay ee aad u seexan weyday?" Waxaan ku idhi, "Niyo hurdo ayaa iga iman weyday." Kadibna waxa uu igu yidhi, "Waxaan u baahanahay in aan soo xaajo guto ee ma ii raaci kartaa bannaanka?" Kadibna waanu israacnay. Markii aan mutulkii yaraa ka soo baxnay, waxaanu aragnay meeshii oo aanay cidba joogin oo xataa dab ka shidnayn oo la moodo meel aan cidba isugu imanin. Waanu yaabnay, laakiin waxaanu isnidhi malaa arooskii ayaa dhammaaday, waa la kala seexday, waa la kala hoyday. Kadibna xoogaa ayaanu ka yara fogaanay mutulkii. Wiilkii lagu magacaabayay Maajid ayaa soo xaajo gudanaya, aniguna meel dhexe ayaan u istaagay si uu isaguna xoogaa ayuu iga yara fogaaday. Kadib xoogaa kabacdi ayaa waxaan maqlay Maajid oo qaylinaya. Waxaanan u maleeyey in uu i waayey oo i arki waayey, maadaama mugdi daran meesha ka jiray, inuu i arki waayey meesha aan taaganaya. Kadibna tooshkii ayaan u shiday, waxaana uu iigu yimi halkii aan taagnaa. Waxaana aan ku yidhi, "Maxaad la qaylinaysaa?" Wuxuuna iigu yidhi, "Waxa aan arkay waxaan la yaabay." Markii aan isiri xaajo gudo ee aan xaydxaytay ayaa waxaan arkay oday fadhiya meel ii dhow. Waana naxay, kaasi oo ahaa wejigiisa mid aan la eegi karin. Sida awgeed ayaan la qayliyey oo aanu soo cararay. Kadibna waxaanu isnidhi, meeshan aad timaadeen waa meel ay jiman degan yihiin ee maaha meel ay daddegan yihiin ee iskaga yaaca. Waanu ka yaacnay, waxaanu u tagnay wiilkii yaraa lagu magacaabi jiray Weliid, kaasi oo ahaa mid jiifa mutulkii yaraa ama qolkii yaraa. Markii aan qolkii usoo dhowaanay ayaa waxaanu aragnay qolkii oo ah mid aad moodo mid duug ah. Qolkii yaraa quruxda badnaa ee aan jiifnay ayaa noqday mid duug ah oo aad moodo jingad gebigeeduba kharaaba. Aad ayaan u yaabnay. Waxaan sidoo kale maqalnay wiilkii yaraa Weliid oo qaylinay. Markii aan u nimi ayaa waxaan weydiinay waxa uu la qaylinayo, waxaana uu nagu jawaabay, "Si aan isaga horday ayaa waxa aan dareemay wax taataabanaya lugahayga. Markaan goys ka qaaday ayaa waxa aan arkay gabadh agtayda fadhida, taasi oo jiidaysa lugahayga, aniga oo qaylinaya, iyaduna ay igu qoslayso. Kadibna adkaar iyo qur-aan ayaan akhriyay, wixii ayaan waayay. Idinkuna qayladaydii ayaad maqasheen, sidaas ayaad qolka igu timaadeen." Kadibna waxaanu go'aansanay inaan waxayga waa iskaga yaacno qolka, laakiin wiilkii yaraa lagu magacaabi jiray Weliid ayaa ahaa mid aad u daalan, kaasi oo aan socon karin. Annaguna waxaanu go'aansanay in halkaasi aan iska wada joogno inta waagu uu baryayo. Laakiin meeshii ayaa nagu noqotay meel xun, maadaama marba waxaa noo iimanaya wax aan ka cabsanno. Mar waxaad ay moodo oo madow, markaan adkaarta akhrisanno ayuu dib nooga cararayay. Sidoo kale marka qaarkood waana soo shiiday oo dhagxaanbana noogu soo tuurtuuray. Markii aanu eegnay waxana soo shiidaya, waxa aanu aragnay inan yar oo na soo shiidayso horteeda marba carcararaysa. Kadibna adkaar iyo qur-aan baanu akhrisanay, wixii ayaanu weynay. Markaan wixii weynay ayaa waxaa haddana nalagu gilgilay jingadeerada kharaabka ahayd ayaa nalagu ruuxay oo nalagu gilgilay. Waanu yaabnay, aad baan u cabsannay. Waxa aanu aad akhrisanay adkaar iyo qur-aan, wixii ayaanu weynay. Haddana xoogaa kabacdi markaan joognay ayaa waxaa noo yimi nin aad u dheer, kaasi oo wejigiisa laga cabsanayo ayaa horteeda soo istaagay. Aad ayaanu u baqnay. Waxa aanu go'aansanay dhammaantayo in aan meeshan iskaga cararno, maadaama ay tahay meel ay jiman iyo waxaanu garan weynay ay degan yihiin. Waxaanu akhrisanay adkaartii, kadibna waanu yaacnay. Waxaanu wiilkii yaraana dhexda ayaanu gelinay, kadibna waanu yaacnay. Si aan u ordaynay ee u ordaynay ayaa waxaana soo daba yaacay wixii oo fara badan. Kadibna waa ayna soo shideen. Sidaan u ordaynay ayaanu ka fogaanay. Waxa aanu tagnay meel aad uga fog, wixiina waa uu naga hadhay. Annagoo daalan ayaanu meel ku dhacnay, saddexdeediba waanu iska seexanay. Waagii markii uu bariyey ayaanu bartii kasii dhaqaaqnay, annagoo isweydiinayna wixii nagu dhacay. Kadibna Ilaahay mar dambe wax kalena ma uu tusin. Sidii ayaanu ku gaadhnay mid ka mida magaalooyinka Sacuudiga annagoo nabad qabna. Halkaasi markii aanu tagnay waaanu ka shaqaysanay, waxaanan ku soo noqonnay Ilaahay mahaddii waddankayagii 10 sano ka bacdi. Qisadaasina waxay noqotay mid aan la ilaawi karin oo aan maskaxdayada ka bixin. Ilaahay ayaa mahad iska lahaa habeenka na badbaadiyey.
Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Ciraaq sanadkii 1927-kii, waana qiso dambi baadhisa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtayna, like noo taabo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay. Aynu gudagallo qisadeena maanta.
Qisadeenu waxay ka dhacday dalka Ciraaq 1927-kii, tuulo ka mida dalkaasi. Qisadeenna waa qiso dambibaadhisa, waxaana baadhaya nin lagu magacaabo Dambibaadhe Sabri. Waxaana loo diray tuulo ka mida dalkaasi oo uu faldembiyeed ka dhacay uu soo xallin doono. Bal haddaba qaabka uu xalliyo iyo maskaxda u adeegsado, maadaama wakhtigu uu ahaa 1927-kii. Dambibaadhe Sabri ayaa waxa uu tegey tuulo ka mida tuulooyinka dalka Ciraaqa, waxaana uu tegey qoys aabbaha lagu magacaabo Xaaji iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Kariim Xaaji iyo hooyada wiilka oo lagu magacaabo Raxma. Waxaana uu ku waraystay waxa ay ka cabanayaan, waxayna ku dhaheen wax naga maqan inan lagu magacaabo Xaliimo oo da'deedu ay tahay 17 jir, waxaana aan weynaba dhaheen muddo 4 maalin ka hor. Kadibna ninkii dambibaadhaha ahaa waxa uu u dhaqaaqay in uu baadho inantaasi lagu magacaabo Xaliimo ee da'deedu ay ahayd 17 jir, waana la baadhay, tuuladii ayaa laga raadiyey, waana la waayey. Waxaana uu tegey qoysaskii ama dadkii jaarka la ahaa heerkaasi, waana u weydiiyey, waxayna ay u sheegeen in inanta lagu magacaabo Xaliimo ay wiil la baxsatay 2 bilood ka hor, kadibna laga soo celiyey wiilkii inanta la baxsaday. Markii uu heerkooda u geeyey ay ka soo celiyeen. Ninkii dambibaadhaha waxa uu tegey kii inanta la baxsaday qoyskooda, waxaana la weydiiyey meel ku sheegay inantii wiilkii inuu la baxsaday 2 bilood ka hor. Waxayna ay dhaheen annagu wiilkayga inantii markuu la soo baxsaday waanu u diidnay, waxaanan ku nidhi inanta celi, waana uu celiyey. Kadibna ninkii dambibaadhaha waxa uu dib ugu soo noqday qoyskii inanta waayey jaarkoodii ugu dhowaa, waxaana uu weydiiyey goortii ugu dambeysay inantaas. Waxayna dhaheen inantaasi sidii ay ula baxsatay 2 bilood ka hor inankaasi, markii ay soo noqotay waxaanu maqli jirnay iyadoo la dilayo, iyadoo la ciqaabayo, waxayna ku xidhan guriga, kadibna ma ay soo deynin, kadibna maanaan arkin mar dambe inantaasi. Waxaa sheegaya raq iyo ruux meel ay martay maanaan maqlin. Kadibna ninkii dambibaadhaha waxa uu ka sheekeeyey qoyskii inanta waayey. Kadibna qoyskii ayuu dib ugu soo noqday. Kadibna waxa uu waraystay aabihii wiilkii iyo hooyadii, waxayna u sheegeen hadalkii ay hore ugu sheegeen, waxayna u sheegeen hadal isku mid ah, kaasoo ahaa anagu inanteedu waan weynay, inanteeda in adigu noo raadiso ayaanu u baahanahay ee uma baahnin inaad mar walba nagu soo noqnoqoto. Kadibna ninkii dambibaadhaha ciidankiisa ayuu kaxaystay, waxaana uu tegey wiilkii inanta la baxsaday qoyskoodii ayuu gurigoodii soo baadhay, waxna waa uu ka waayay. Haddana waxa uu mar kala yimi gurigii inantii la waayey, kadibna waa laga raadiyey qolkaasi. Qol yar oo gaar ah kaasi oo raashinka dhigan jireen ayaa waxa uu ka helay waxyaalo uu la yaabay, waxaana uu ku arkay qolkaasi oo lagu qubay raashin lagu daadiyey meel walba. Waxaana uu la yaabay maadaama xilligaasi ay tahay 1927-kii oo xilligaasi ay adkayd in cunto ama raashin la helo, ay heerkani cuntadaasi ay qolkaasi ku daadiyeen iyo sababta ka dambaysa ayuu la yaabay. Sidoo kale waxa uu arkay hal kab oo taalla qolkaas. Kabtii ayuu soo qaaday, waxaana uu keenay qolka dembibaadhista. Waxaana holkaasi ugu yeedhay qolka dembibaadhista, waxa ugu yeedhay hooyadii, aabbihii iyo wiilkii oo uu mid walba gaar u waraystay, waxaana uu weydiiyey sababta gurigaasi raashinka lagu qubay. Aabbihii waxa uu ku jawaabay anigu raashinka waan soo iibiyaa ee war kama hayo meesha lagu kaydiyo. Inankiina waxa uu ku jawaabay raashinkaasi waa mid guriga iskaga daatay. Hooyadii markii la weydiiyey lagu yidhi sababta raashinka kan ugu daatay waa maxay, waxay tidhi iyaduna raashin guriga ayuu igaga daatay. Haddana waxaa la weydiiyey aabihii ayaa mid walba iyadoo si gaara loo wareysanayo ayaa waxaa la weydiiyey kabtan yaa iskale. Aabihina waxa uu ku jawaabay kabtan waxa iskale xaaskayga, yacni inanta hooyadeed. Inankii baa isna la weydiiyey oo lagu yidhi kabtan yaa iska lahaa, waxaana inankii ku jawaabay kabtan hooyada ayaa iskale. Hooyadii ayaa iyadana qolka dambibaadhista loogu yeeray, waxaana la weydiiyey kabtan yaa iska lahaa, waxayna ku jawaabtay kabtan waxaa iska lahayd inantaydii Xaliimo ee la waayey. Kadibna aabihii ayaa loo yeedhay oo qolkii ay wada joogaan dhammaantood ayaa laysugu wada yeedhay, waxaana la weydiiyey oo lagu yidhi kabtan waxa aad tiri kabtan waxaad ku jawaabtay inay xaaskaagu leedahay, iyadana waxay ku jawaabtay inay inanteedu leedahay. Hooyadii ayaa la weydiiyey lagu yidhi kabtan kabahan yaa soo iibiyey, waxaana ay ku jawaabtay aabaheed ayaa u soo iibiyey. Markaasi ninkii dambibaadhaha bartaasi ayuu ka shakiyey, waxaana uu ciidankiisa u diray gurigii in baadhitaan lagu sameeyo. Qayb ka mid ah gurigooda oo ay beer ku lahaayeen ayaa baadhitaan lagu sameeyey, waxna waa laga waayey. Sidoo kale guriga oo dhanba wax laga raadiyey, waana laga waayey. Waxaana uu ninkii dambibaadhaha uu sameeyey gurigooda meel u dhow ayaa waxay ahayd meel qubuuraa oo dadka lagu aasi jiray. Ninkii dambibaadhaha waxa uu yidhi hala soo baaro qubuuraha u dhow gurigooda. Qubuurihii ayay tageen ciidankii, waxaana loo yeedhay dadkii tuulada xilligii la aasay iyo ciddii iska lahayd, waana la ogaaday qabri walba, laakiin waxaa la arkay hal qabri oo qabriyada kale ka duwan, kaasi.
Oo 2 bilood ka hor meelaha qiyaas xilligii inanta la waayey qof lagu aas oo la garan waayey cidda leh. Qabrigii ayuu yidhi ha la baaro. Markii in yar la qoday ayaa waxaa laga helay dharkii ay xidhnayd inantii. Markii meydkii lasoo saaray ayaa loo yeedhay hooyadii inanta dhashay. Waxaa lagu yidhi, "Meydka ma garanaysaa?" Waxayna tiri, "Waa inantaydii." Markii baadhitaankii dhakhtarkuu soo baxay, waxaa la ogaaday in inantan ay u dhimatay ciijin la ciijiyey.
Markaas ayaa dambibaadhiya halkaasi waxa uga caddaatay in qofka dilka inanta ka dambeeya uu yahay waalidka inanta. Waxaana uu ninkii dembibaadhaha ku yidhi, "Dembigu waa uu kugu cad yahay ee noogu waran qaabkii aad falkan u geysatay." Waxaana uu aabbihii ku jawaabay, "Inanta aniga ayaa dilay, waxaanan u dilay sharaf daraaddii, maadaama ay nin la baxsan rabtay." Kadibna dembibaadhi waxa uu weydiiyey, "Waa maxay sababta aad booliska u soo gaadhsiisay ee aad u raadinaysay inantaada adoo dilay?" Waxaana uu ku jawaabay, "Waxay ugu badatay su-aasha ah inantii meeday, yacni xaggeebay ka baxday, waxaanan doonayay su-aashaas inay iga yaraato." Kadibna aabbihii waxa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah.
Shirkad Maraykanka laga leeyahay waxay shidaal ka sahaminaysay dalka Kuwait. Injineeradu waxay isugu jireen Maraykan iyo Kuweydiyiin, shaqaaluhuna waxay isugu jireen Kuweydiyiin iyo ajaanib. Gaar ahaan qodidda shidaalka waxa ay ka sameynayeen koonfurta Kuwait, dhulkaasi oo ahaa meel ciid iyo boodh badan oo saxare ah. Maalin maalmaha ka mid ah, 10-kii subaxnimo, waxaa meel gawaadhida laga raaco taagnaa nin lagu magacaabo Cabdiwahaab oo dalka Kuwait u dhashay, da'diisana lagu sheegay 50 jir, iyo nin Afrikaan ah oo asalkiisa lagu sheegay Soomaali inuu ahaa, da'diisana lagu sheegay 40 sano. Ninkan lagu magacaabo Cabdiwahaab waxa uu lahaa gaadhi tagsi ah, waxaana u yimi ninka Soomaaliga lagu sheegay, waxaana uu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay inaad geysid magaalada Axmediya ee dalka Kuwait." Kadibna qiimihii ayay ku heshiiyeen. Kadibna waxay ka baxeen magaalada Kuwait iyagoo kusii jeeda magaalada Axmediya. Intii aanay gaadhin magaaladii waxaa la waayay labadoodiiba. Kadib qoyskii markii ay Cabdiwahaab waayeen, waxay waayitaankiisii gaadhsiiyeen booliska. Kadibna baadhitaan la sameeyey, wax raad ah waa la waayey darawalkii iyo gaadhigiiba. Magaaladii Kuwait baqdin ayaa ka bilaamatay kadib waayitaankii ninkii darawalka ahaa ee u dhashay dalka Kuwait. Darawaladii magaalada Kuwait way ishubeeyeen dhammaantood. Waxaa kaloo la waayey nin kale. Maalin maalmaha ka mid ah, abbaar 12-kii duhurnimo, ayaa shirkadii Maraykanka ahayd oo ku jirta baadhitaankeedii shidaalka waxay arkeen wax la yaab leh. Waxayna ku arkeen calaamad tagsi oo lagu aasay bacaadka ama ciidda. Kadibna shaqaalihii ayaa qoday, waana la soo saaray, waxayna ku arkeen qof meyd ah oo xadhig qoorta kaga xidhan. Waxaana la ogaaday inuu yahay ninkii Kuweytiga ahaa ee Cabdiwahaab lagu magacaabi jiray ee darawalka ahaa. Kadib baadhitaankii, ilaa iminka dilaaga lama hayo. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah, nin darawal ah oo lagu magacaabo Khaalid Cumar uu tagsigiisa ku qaaday nin Afrikaan ah, kaasoo isaguna ku yidhi, "Igee magaalada Axmediya." Kadib markay gaadheen magaaladii ayuu haddana ninkii Afrikaanka ahaa ku yidhi, "Igee magaalada Yufra." Markaasuu darawalkii ku yidhi, "Ma ku geyn karo, waxaan ku heshiinay magaalada Axmediya, waana ku keenay ee iga deg." Waana uu diiday. Wejigiisuna waxa uu ahaa mid laga cabsanayo oo aad moodid mid wax soo sameeyey. Kiish madow uu sitay ayuu xadhi kala soo baxay oo wuxuuna is yidhi, "Ku xidhxidh ninkii Khaalid ahaa." Kadibna Khaalid Cumar ayaa yidhi, "Waan iska qabtay, kadibna bir xagga dambe ee gaadhiga iigu jirtay ayaan kaga dhuftay wejiga, kadibna wuu suuxay oo xadhiggii ayaan ku xidhxidhay, xagga dambe ee gaadhigana waan ku riday." Kadibna ciidankii waxay xidheen ninkii Afrikaanka ahaa, waxayna weydiiyeen, "Ma waxaad tahay ninkii dilay Cabdiwahaab?" Wuuna qirtay. Waxaa kale uu qirtay inuu dilay nin kale oo la waayey. Kadibna waxay boolisku weydiiyeen meeshii uu ku aasay, wuuna u tilmaamay. Kadibna markii meeshii la geeyey wuu garan waayey, maadaama meeshu ay ahayd meel saxare ah.
Waxaana la ogaaday dilaagii gilgilay magaalada Kuwait ee dalka Kuwait in jinsiyadiisa ama asal ahaan uu ahaa Soomaali. Kadibna maxkamad ayaa la saaray, waxaana uu ka badbaaday qisaastii dilka ahayd, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Sababtuna waxay ahayd dalka Kuwait markaasi kamay jirin qisaastu, waxaana xukunka qisaasta dalka Kuwait la dhaqangeliyey dalka Kuwait uu xorriyadiisa qaatay sanadkii 1986-kii.
Waxaa jiri jirtay gabadh la odhan jiray Saara oo ku noolay guri qadiimi ah oo cidla ah oo meel kaynaa dhexdeeda ku yaalay. Saara had iyo jeer waxay gurigan ku dareemi jirtay kelinimo iyo cabsi, laakiin may helin meel kale oo ay ku noolaato. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Saara iyada oo sariirteeda iska jiifta waxa ay maqashay cod la yaab leh oo ka soo baxaya dibadda gurigeeda. Inta ay soo kacday iyada oo argagaxsan ayay albaabkii furtay, balse mugdiga ku hareeraysan awgii waxba may helin. Saara waxay ku soo laabatay sariirteedii inay isku dayday inay mar kale seexato, laakiin markan waxay maqashay dhawaaq ka yara dheerkii hore oo ka soo baxaya guriga. Mar labaad ayay kacday, waxa ayna bilowday in ay raadiso meesha codka uu ka soo baxayo, balse waxba may helin. Arrimuhu sidan ayay ku socdeen dhowr habeen ilaa ay Saara bilowday in ay dareento waali, waxayna meel walba ka maqlaysay codad kala duwan oo ka soo baxaya guriga. Gees walbana waxay arkaysay hadh iyo mugdi ku hareeraysan. Waxaase ka sii darnaa in ay dareentay in qof uu mar walba ku daba jiro oo uu hareeraheeda ku dhuumanayo. Bayntii Saara waxay u adkaysan weyday cabsidaasi xooggan iyo kelinimada, waxayna go'aansatay in ay ka tagto guriga oo ay raadsato meel kale oo ay degto. Laakiin markii ay gurigii ka baxday, waxa ay albaabka agtiisa ka heshay buug yar. Markii ay furtay, waxa ay ka dhex heshay sawir iyada oo sariirta jiifta.
Qisadeenu waxay ku saabsan tahay qiso oo ka dhacday dalka Suuriya ee iska taxadara. Qisadani waxaa inooga warramaya wiil lagu magacaabo Cali. Waxa uu leeyahay, waxay igu dhacday qisadani 12 sano ka hor, waxaana aan deganayn buu yidhi dalka Suuriya, gaar ahaan miyiga magaalada Xalab. Gurigooduna waxa uu ku yaalay magaalada, waxayna ay guri ku lahaayeen qoyskoodu tuulo ka fog magaalada ku dhowaad 30 kilomitir. Xilliga fasaxa iyo xilliga ciidda ayay dalxiis ay u tegi jireen si ay farxadda ciidda iyo farxadda xilliga fasaxa ay ula soo qaataan qaraabadooda iyo asxaabtooda tuuladaasi deganaa. Leeyahay Cali, markii aan yaraa ayay ayeeyday iiga sheekayn jirtay qisooyin cabsi leh oo ka dhacay tuuladayada, laakiin maan garanaynin in qisooyinkaasi ay dhab ahaayeen iyo in ay khiyaali ahaayeen, laakiin waxa ay ahaayeen qisooyin cabsi leh. Waxaan soo gaadhnay tuulada ku dhowaad 4tii galabnimo, waxaana aan ku soo degnay guriga awoogay, halka ayeeyday iyo adeerkay iyo in adeerkay Axmed ay guriga ku sugnaayeen. Qadadii ayaanu cunnay, xoogaa ayaanu ka nasannay daalkii safarka. Waxaanu la fadhiisannay awoogay iyo ayeeyday, waxaanu la qaadanay waqti wanaagsan ilaa 8dii habeennimo. Waad ogtihiin in goobaha miyiga laga seexdo xilli hore si ay u kacaan subaxii goor hore oo ay u qabtaan shaqooyinkooda maalinle ee kala duwan, sida in ay beeraha falaan iyo in ay xoolaha xanaaneeyaan. Waxa uu leeyahay Cali, waxa aan ahaa mid fadhiya guriga, waqtiguna waxa uu ku beegnaa 10kii habeennimo. Waqtigaas ayeeyday iyo awoowey iyo inadeerkay Axmed iyo dhammaan qoyskaygii waa ay seexdeen, cid kalena ma soo jeedin aniga mooyaane. Waxa aan furay daaqadii qolka, sikadiisa waxa iila hadlay inadeerkay Axmed, waxaana uu igu yidhi, miyaad daal dareemaynin? Maxaad u seexan weyday? Waxaana ku idhi, waxaan doonayaa in aan daaqadda in aan furo si aan uga qaato hawada saafiga ah. Waxa uu igu yidhi, debaddu waa cabsi cabsi ee miyaad ka baqaynin? Waxaan ku idhi, waxba kama baqayo. Kadib daaqaddii ayaan eegay oo aan qoorta kala baxay, waxaana arkay jawiga oo caadi ah. Guriga hortiisana waxaa ka baxayay iftiin.
Xooluhuna waxa ay ku jireen xeradoodii, albaabkuna waa uu inoo xidhnaa. Waxa aan maqlay wax ciyaya oo aanan weligii hore u maqlin oo ka ciyaya guriga bannaankiisa. Waxaana u yeedhay awoowgay, laakiin waxa uu ku jiray hurdo macaan. Haddana waxaan eegay daaqaddii, waxaana arkay wax taagan mugdiga, si cabsiya argagax leh ii soo eegaya. Waxa uu ahaa waxaasi wax afkiisu uu yahay mid weyn, ilkihiisuna mid aad u cadcad yihiin. In xaaladda la sifeeyaa waxa ay ahayd mid igu adag. Waxa uu qalbigaygu ku dhowaaday in uu istaago. Waxaan awoodi waayey inaan awoowgay u yeedho mar kale. Waxa ay ku ciyaysay cod cabsi leh oo argagax badan. Waxaanan garan waayey waxaan sameeyo. Waxaan is idhi waxa laga yaabaa in uu jin yahay ama wax kale. Waxaan soo celiyey madaxii aan daaqadda kala baxay. Waxa aan madaxa saartay barkin, shaydaankana waan iska naaray. Si kadis ah hadalkii waa uu go'ay. Daaqaddii ayaan mar kale madaxa kala baxay. Waxa aan eegay dibadda, waxna waan arki waayey. Waxaan is idhi waxa laga yaabaa in ay qarsoontay. Markii aan waayey wax dhaqaaqaya iyo wax dhawaaqayaba, waxa aan maqlay ina adeerkay Axmed oo iiga yeedhaya bannaanka guriga, isagoo i leh, "Cali, kaalay dibadda in yar, jawigu waa mid macaan." Anigu waxa aan ka baxay guriga. Waxa aan arkay albaabkii dibadda oo furan. Waxaan eegay qolkii. Markii aan arkay isaga oo hurdaa, waan naxay. Jidhkayguna wuu gariiray oo wuu qaboobay, oo waxaan isweydiiyey, yuu ahaa cidda kuu yeedhay ee ku lahayd dibadda kaale, jawigu wuu qurux badan yahay? Waxaan is idhi, armay tahay wixii dibadda ka ciyayey. Qalbigaygu waxa uu ku dhowaaday in uu istaago. Si degdeg ah ayaan u xidhay albaabkii guriga, waxaanan ku noqday gogoshaydii aniga oo shayddaanka iska naaraya. Waxa aan awooday in aan seexdo daal dheer kadib. Waxa aan soo toosay subaxii oo waxaan weydiiyey in adeerkay Axmed, "Miyaad u baxday dibadda xalay?" Waxa uu igu yidhi, "Xalay sidaan u seexday dibadda uma bixin." Kadibna qisadii ayaan uga sheekeeyey. Waxa uu yidhi Cali, waxa aan habeenkaa arkay kadib, waxa aan seexan jiray xilliga qoysku uu seexdo, dadkana kama dambayn jirin. Xilliga ay soo toosaanna waan soo toosi jiray subaxii.
Saaxiibayaal, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in uu daawan jiray qisooyinka cabsida leh ee YouTube la soo geliyo. Waxa uu leeyahay, ma filayn in wax cabsi ay geli doonaan, sidaa daraaddeed waxa aan ka heli jiray in aan dhegaysto sheekooyinka ku saabsan cabsida iyo argagaxa ee lagu soo faafiyo YouTube-ka. Hase yeeshee, tijaabadeedii shakhsi ahaaneed arrimahaasi waxa ay igu beereen cabsi. Waxa ay ahayd waqti dambe, qiyaas ahaan 4tii habeennimo, xilliga dadka guriga ku nooli oo dhammi waa ay seexdeen. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaan ugu dhufan jirtay dabaylo onkod iyo hillaac wata toddobaadkiiba hal mar. Hase ahaatee, dabayshani waxay ahayd mid ka duwan habeenadii hore, iyadoo aanay dabayshu wax cabsi ah igu reebi jirin. Habeenkaa dabayshu waxay ahayd dabayshii ugu darnayd ee noloshayday soo marta. Waxa aad moodaysay dabaysha xooggeeda iyo roobka xooggiisa in guriga dhagaxaan waaweyn lala dhacayo. Aniguna waxaan ahaa mid ku raaxaysta dabaysha iyo sanqadha iyo onkodka roobka. Nasiib xumo, waxaa si kadis ah u go'ay onkodkii. Taasi cabsi ayay igu beertay. Hase ahaatee, ma sii sugin, waayo waxa aan haystay moobil dabkiisu buuxo iyo internet. Intaa kadib waxaan iskaga jiray internetka anigoo marba iska daadaawanaya. Muddo dheer ka bacdi waan daalay, waxaana aan dareemay in ay tahay waqtigii hurdada. Taleefankiina waxaan iska saaray miis dhinacayga yaallay. Waxaana i haysay hurdo aad u daran. Gogashaydii ayaan isku tuuray, mana kala saari karayn sanqadha dhibicda roobka iyo dabaysha naga garaacaysa xagga dibadda. Dhinaca kale ayaan isu rogay si aan ugu seexdo, hase ahaatee harraad daran oo i hayay iyo afka oo i qalalay ayaan la seexan waayay. Markii aan furay albaabkii qolkayga, waxa ay qaaday dabayl qabow, waxaana aan soo xidhay funaanad si aanay dhaxantu ii gelin. Markii aan jikadii ku dhowaaday, waxaan maqlay sanqadha dabaysha iyo roobka. Jikadii markii aan galay, waxa aan kabadhka kala soo baxay Koob aan biyo ku cabbo. Jikadii ayaan isla markii isha mariyey, waxaana arkay wax la yaab leh. Waxaana u qaatay in qof ku jiro jikada. Kadibna waan soo cararay oo waxa aan isku tuuray sariirtaydii anigoo yaaban. Waxaan albaabka ku riixay maadaama aanu xidhmaynin kursi si aanay cid igu soo gelin. In yar kadib sariirtayda hoosteeda waxa aan ka dareemay wax aad iiga argagixiyey. Inta aan fadhiistay oo aan moobilkii tooshka u furay, aniga oo naxsan ayaan eegay sariirta hoosteeda, waxaana arkay wax aad aan uga kurbaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u dhooban oo uskag weyn oo indho cascas oo ilka fiiqfiiqan leh oo i soo eegaysa iyadoo qoslaysa. Intaan sariirtii ka soo booday ayaan u cararay xagga albaabka anoo qaylinaya, maadaama xilli habeena oo rooba oo weliba leyrhkii naga maqan yahay ay ahayd. Waxa aan xoog ugu garaacay qolkii awoowgay. Isla markiiba waxaa soo booday awoowgay oo baaskoolad sita. Markaan u warramay ayaanu xagga qolkayga ee aan wax ku arkay u cararnay. Waxa aanu aragnay wax cad oo intuu cararay ka booday daaqadda qolka hurdada. Awoowgay ayaa rasaas ku riday si aan waxaasi mar dambe noogu soo noqonin. Waxaan u malaynay waxaasina inuu ahaa jin. Waxaana wanaagsan in uu qofku habeenkii marka uu seexanayo inuu adkaarta akhristo, albaabkana uu bisinka ku xidho, isagoo weyse qabana uu seexdo, uuna albaabkii daaqadaha meel kastana iska adkeeyo.
Maanta qisadeennu waxay ku saabsan tahay hooyo lagu magacaabo Olivia ee nala joog ilaa dhammaadka. Waad mahadsan tahay. Magaalada Sarina ee ku taalla gobolka Texas ee dalka Maraykanka waxaa ku noolaa hooyo la odhan jiray Olivia iyo wiilkeeda Reagan iyo ninkeeda. Waxayna ku noolaayeen qoyskaasi nolol aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkoodii Reagan waxa uu ku badaalanayay meel haro ah. Kadibna haradii ayaa si kadiisa u liqday wiilkii yaraa ee Reagan. Hooyadii la odhan jiray Olivia iyo ninkeedii aad ayay uga murugoodeen dhacdadaasi. Aabbihii ayaa go'aansaday inuu iskaga guuro magaalada Sarina maadaama uu halkan ku waayay wiilkiisii yaraa ee uu ubadba ka haystay. Olivia iyadu go'aankaasi way ka soo horjeesatay, waxayna ku soo hadhay magaaladii Sarina iyadoo aad u murugaysan. Ninkeedii wuu ka tegay, wuxuuna samaystay xaas cusub, waxaana uu degay magaalo kale. Oliviana waxay ku soo hadhay magaaladii iyadoo noqotay mid aan guriga ka soo bixin, cidna aan la hadlin oo u qaadan lahaa wixii ku dhacay. Dadkuna waxay odhan jireen waa mid wiilkeedii ka dhintay, ninkeediina ka tegay. Sannadkii 1990-kii ayaa xarunta booliiska waxaa la soo xidhiidhay qof aan la garanayn oo marka laga qabtana aan hadlaynin. Boolisku markii ay wicitaankii meesha uu ka imanayo xadideen, boolisku way soo baxeen, waxayna tageen meeshii lagala soo xidhiidhay. Wayna qaraaceen albaabkii, waana laga furi waayey. Kadibna way jebiyeen albaabkii, waxayna arkeen in gurigu yahay mid boodh weyn oo aad moodo in laga guuray. Waxayna hore ugu sii socdeen gurigii, waxayna baadheen gurigii meel kasta ilaa ay gaadheen qol. Wax ay la yaabeen ku arkeen, waxayna ku arkeen gabadhii Olivia meydkeeda oo meydkeedii uu noqday qalfoof. Waxaana qolka yaalay sawirada wiilkeedii Reagan oo fara badan oo meel walba ku dhajisan iyo sanam ay Buddhismku ay caabudaan. Ciidankii aad ayay u yaabeen, waxayna arkeen warqad ay u maleeyeen inay qortay Olivia. Markii ay ciidanku warqaddii u fiirsadeen, waxay ogaadeen in warqadda la qoray markii lala soo xidhiidhayay oo ayna suuragal ahayn qof qalfoof noqday in aanu qori karin. Waxayna ogaadeen inuu guriga ku nool yahay rooxaan. Waxayna la xidhiidheen khabiir ku takhasusay arrimaha reer aakhiraadka. Khabiirkii waxa uu sheegay inay guriga ku nool yihiin rooxaan. Gabadhanna waxay haysatay wax khiyaali ah oo ay niyadda ugu jiray oo mar walba wax u sheegi jiray. Laakiin booliiskii iyo khubaradii magaalada Sarina ee dalka Maraykanku waxay isku raaceen in gurigani ay rooxaan degan tahay, Oliviana ay murugo darteed u dhimatay.
Maadaama wiilkeedii ay weyday, waayo dadka muslimiinta ahi carruurtu markay ka dhimato way sabraan, laakiin dadka gaalada ay waxba kama dambeeyaan. Gurigii ayaa la waayey cid iibsataa kadib markii lagu sheegay in rooxaan ay degan tahay. Markii in muddo ah gurigaasi la iibsan waayey, markii dambe waxaa iibsaday nin ku takhasusay arrimaha rooxaanta. Haddaba waxaan isweydiin karnaa laba su'aalood. Yuu ahaa lambarkii la soo xidhiidhay xarunta booliska? Su-aasha labaadna waxa weeye, waa ayo cidda qortay warqaddii laga helay qolka Olivia? Aragtidaada nagula wadaag commentiga.
Qisadeena maanta waxay la magac baxday Dameerkii Murugaysnaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman sanadkii 2014-kii, gaar ahaan baadiyaha magaalada Sanca. Waxaa jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Cabdiraxiin oo lahaa beero waaweyn oo ku yaalay baadiyaha magaalada Sanca. Beerihiisa waaweynna waxaa ka bixi jiray noocyada kala duwan ee qudaarta. Qayb yar oo beertiisa ka mid ahna waxaa ka bixi jiray jaadka ama qaadka nooca ugu qaalisan ee dalkaasi ka baxa. Dhaqaalaha dalkaasina aad ayuu u liitay, dadkuna may awoodaynin in ay gataan qaadkaasi. Dadka beeralayda ahina, gaar ahaan kuwa uu qaadku beertooda ka baxo, waxa ay la kulmi jireen tuuganimo, yacnii in beertooda loo soo dhaco, kadibna dhowr laan ama inta uu maalintaa qofku ku qaylayo uu ka goosto, kadibna uu ka cararo meesha oo uu iskaga dhuunto. Dhowr mar ayay dadka beeralayda ahi ay arrintaa tuuganimada ah la kulmi jireen. Kadibna waxa uu go'aan ku gaadhay in uu Cabdiraxiim beertiisa iska dhex seexdo si aan mar dambe looga xadin. Waxaana uu ku dhex samaystay guri kaas oo laga arkayo wax kasta ama dhaqdhaqaaqa ka soconaya beerta dhexdeeda. Dadkii beeralayda ahaana iyaguna waxay la caweyn jireen Cabdiraxiim. Kadibna Cabdiraxiim waxa uu arkay in beertiisa qaybta qaadka laama laga goostay, waxaana uu ku baraarugay in habeenkii beertiisa la gurto. Subaxiina waxaa iman jiray shaqaalaha beerta si ay u guraan, isaguna waa uu iska tegi jiray. Wuxuuna u sheegay dadkii beeraha lahaa in beertiisa habeen walba loo soo dhaco oo laamaha qaar laga goosto. Waxaana uu yidhi, waxaan sameeyo ma garanayo ee miyaad garanaysaan cidda beerteeda iga gurata? Iyaguna waxa ay ku dhaheen, annagu ma garanayno cidda beerta kaa gurata. Kadibna waxa uu sameeyey in uu koor intuu soo qaado uu geedaha laamahooda kuwa weliba xiga koonaha ee beerta in uu koor laamahaasi ku xidho si uu habeenkii u maqlo. Kadibna dadkii beeralayda ahaa ee ay jaarka ahaayeen waxay ugu iman jireen gurigiisaas ku yaalla beertiisa si ay ula caweeyaan habeenkii. Habeen habeenada ka mid ah, xilli saq dhexe ah, ayuu maqlay dhawaaqa koortii, wuuna ku qayliyey si uu tuuggu marka uu qaylada maqlo uu isdhaho waa lagu ogaaday oo uu meesha isaga cararo. Markii uu ku qayliyey waa uu joogsaday, sanqadhii waa ay joogsatay. Taasina waxay ka dhigan tahay in geedihii la googoosanayay la joojiyey, qofkii tuugga ahaana uu meesha iskaga baxsaday mar hore. Xoogaa kabacdi ayaa waxa uu maqlay dhawaaqii koorta, haddana waa uu ku qayliyey. Wixii sanqadhii waa uu joojin waayey, waa uuna iska sii watay. Taasi oo la micno ah in qofkii tuugga ahaa ee geedaha laamaha qaadka ka googoosanayay in uu qayladaasi ku joogsan waayey oo uu ku sii wado oo uu weli sii guranayo. Waxaana uu soo qaatay qorigiisii, waxaana uu shiishka saaray meeshii sanqadha koortu ka baxaysay ee u malaynayay in tuuggu uu laamaha ka goosanayo. Kadibna dhowr rasaasa ayuu ku riday meeshii. Kadibna waxa uu maqlay wax sanqarhaya ama wax ordaya. Kadibna tooshkiisii ayuu ku ifiyey, waxaana uu arkay in waxa meesha ordayaaba aanu qof ahayne uu yahay dameer. Wuxuuna uu is yidhi, ilaan waxaana wareeriyey ee meesha ka gurta geedaha ama laamaha geedaha ka goosta waa dameerkan. Subaxii hore ayaa isaga oo qur-aan iska akhrisanaya waxa uu maqlay wax beertiisa ka dhex taahaya. Waa uu yaabay, waxa uu soo aaday Meeshii uu taahu ka baxayey, ilaan waa nin tuug ah oo uu garanayo oo lagu magacaabo Muxsin. Muxsin waxaa ku dhacay rasaastii uu xalay riday, dameerkii uu watayna waa kii meesha ka cararay. Laakiin Muxsin waa uu dhiig baxay, naftuna waa ay kusii dabayar tahay oo waa uu rafaadsan yahay. Haddaba Muxsin yuu ahaa? Muxsin waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, cid uu ku tiirsan yahayna aan lahayn. Waa uu guursaday, kadib waxa ay u dhashay xaaskiisu wiil, waxaana uu wiilkii noqday mid curyaan ah. Haddana xaaskiisu uur kale ayay u qaaday, waxayna ay u dhashay wiil labaad, waxaana uu noqday curyaan. Sidoo kale haddana xaaskiisu waxa ay dhashay wiil saddexaad, waxaana uu noqday curyaan. Haddana waxay xaaskiisu qaaday uurkii afraad, waxa ayna u dhashay gabadh, gabadhaasina waxa ay noqotay curyaan. Muxsin waxa uu ahaa nin Ilaahay imtixaanay oo afar awlaada oo uu siiyey afartiba ay curyaamiin noqdeen, laakiin waa uu sabri waayey xanuun iyo istarays iyo culays badan, murugo. Kadibna waxa uu bartay balwadaha noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan qaadka, si uu isugu ilowsiiyo murugada uu dareemayo iyo istarayska fara badan uu iskaga baabi'iyo. Qaadkaasi ayuu ku dhafri jiray. Lacag wixii uu helana halkii uu heerkiisa ama qoyskiisa iyo carruurtiisa uu ugu daryeeli lahaa, isagoo qoyskiisu ay ahaayeen qaar aan dabba shidan in saddexda waqt hal mar dabka shitaan, maadaama aanu helaynin qarash ama lacag uu ku geeyo dhakhtar iyo wax uu, maadaama aanu helaynin qarash uu qaadkiisa ku iibsado, waxa uu go'aan ku gaadhay in uu qaadka ka soo xado beerta Cabdiraxiim, maadaama lacag uu ku gato aanu haysanin. Beerta Cabdiraxiimna waxa uu ku doortay maadaama aanay lahayn ood weyn oo ku wareegsan qaybta qaadka ee beertiisa, maadaama ood yari ay ku wareegsan tahay. Habeen habeenada ka mid ah ayuu soo kaxaystay dameerkiisii, waxaana uu yimi beertii Cabdiraxiim, meeshii uu ka goosan jiray qaadka. Isagoo dameerkiisii korsan ayuu halkaasi laamaha ka gogoynayay. Kadibna habeenka waatii uu rasaasta ku soo riday Cabdiraxiim oo ay haleeshay, dameerkiina meesha iskaga cararay. Kadib waa kii Cabdiraxiim soo dul istaagay isagoo ay naftu ka sii baxayso, waxa uuna is yidhi, sidee samaysaa? Ileen qof baa dishay. Kii beeralayda ahaana markhaati bay ka ahaayeen inuu meeshaasi xabad ku riday. Marka la waaye Mascuud, maxaad isu dhiibaysaa oo aad isu sheegaysaa? Ileen si kas ah umaad samaynin oo Ilaahay wuu ku ogyahay. Maxaad isu sheegaysaa oo dil toogasho lagugu xukumayaa? Kadibna Muxsin bartii ayay naftu kaga baxday, waxaana uu ku aasay meel beertiisa ka mid ah. Waxaana uu go'aansaday in xaaskii iyo carruurtii Muxsin uu isagu daryeelo oo uu booskii aabbanimo u buuxiyo, maadaama ay gacantiisu galaafatay aabbahood, isaga oo beertiisa ilaashanaya. Laakiin musiibo ayaa qabsatay, waxaana uu maqlay taahii Muxsin ayuu maqlay markii uu yimaado beertiisa, waxaana uga sii darnaa dameerkii oo ka dhammaan waayey beertiisii. Muxsin waa la tabay, dameerkuna hurdala'aan ayuu ku riday. Wuxuuna is yidhi, dameerkana waa uu ku fadeexayn doonaa. Go'aan ayuu qaatay, xaaskii Muxsin ayuu ku qoray mid ka mid ah beerihiisii. Xaaskii Muxsinna waa ayaab, waxayna tidhi, waa maxay sababta aad beertan weyn aad noo siinayso? Kadibna waxa uu ku yidhi, waad ogaan doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu tegey saldhigga booliska ee magaalada, wuxuuna u sheegay in uu geystay faldambiyeed dil, wuxuuna uga warramay qaabkii wax u dhaceen. Kadibna waa la xidhay, waana la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Kadibna xaaskii Muxsin ayaa ogaatay warkiisa, waxayna go'aansatay in ay iyadii carruurteedu u tanaasulaan, maadaama uu caawiyey uuna la dadaalay in badan oo carruurteeda uu dhakhtarro la geeyey, beertiisiina uu ku magacaabay. Waxayna timi maxkamaddii, garsoorihii ayay u sheegtay in ay ka tanaasushay oo aan la dilin Cabdiraxiim, maadaama warkii oo dhan ay heshay. Garsoorihiina hadalkeeda waa uu ku qancay, waxaana uu ku xukumay in diyadii tii Muxsin in uu bixiyo. Sidoo kalena waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah, 1 sano oo xadhig ah.
Halkii sane markii uu soo dhammaystay, xorriyaddiisa ayuu dib u helay Cabdiraxiim, waxaana uu ku soo noqday beertiisii. Diyadiina waa uu iska bixiyey. Dameerkiina waxa uu ka dhammaan waayey beertii. Ugu dambayntiina Cabdiraxiim dameerkii ayuu iibsaday. Sidaa ayay qisadu ula baxday Dameerkii Murugaysnaa.
Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dilaaga ugu da'da yar caalamka oo u dhashay dalka Hindiya.
Waxaad isweydiinaysaa, sidee buu ilmo yar oo 8 jir ahi u noqon karaa dilaa caadaystay falal dilal ah? Haddaba waxaynu qisadeenna maanta kaga jawaabi doonaa su'aalahan soo socda. Waa kuma wiilkan yari? Maxaa ku riixayay inuu dilalkan geysto? Iyo sideebay ahayd xaaladiisa nafsi ahaaneed? Intaaba waxaynu kaga jawaabi doonaa qisadeenna maanta ee nala joog ilaa dhammaad. Inta aynaan bilaabin qisadeenna maanta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo. Waad mahadsanta. Waxa uu dhashay Amarjeet Sada sanadkii 1998-kii, isaga oo ku dhashay tuulo yar oo ku taalla dalka Hindiya. Qoyskoodu waxa ay u guureen tuulo yar oo kale oo aan ahayn tii hore uu ku dhashay. Qoyskooduna waxay ahaayeen qoys danyar ah oo aan waxba haysanin. Noloshiisa intii badnayd waxa uu ku soo qaatay nolol adag. Waalidkiina waxa uu u diiday dugsiga inuu wax ka barto, taasina waxa ay ka dhigtay in uu qaado cuqdad nafsi, maadaama carruurta la mid ahi ay heleen fursad waxbarasho, laakiin isagu aanu helin fursaddaasi. Waalidkiina waxa uu ahaa mid si xun ula dhaqma wiilkiisa oo ku qayliya oo si xunna u dila, isaga oo wax saasa u macno weyn aanu samaynin. Haddaba sheekada Amarjeet Sada waxay bilaabmaysaa sannadkii 2006-dii oo uu fuliyey dilkiisii ugu horreeyey, isaga oo ka bilaabay walaashii oo jirtay da'da 6 bilood. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu qaaday walaashiisii yaray, waxaana uu ku tuuray meel beer ah oo laga guuray. Kadib markii uu dilay, waxa uu ku aasay beertaasi, waana uu iskaga soo tegay, wuxuuna uu ku soo laabtay gurigoodii. Kadib markii ay qoyskiisu waayeen inantii yarayd, waxa uu keenay beertii, waxaana uu sheegay inuu halkaa ku aasay kadib markii uu dilay. Qoyskiisu aad ayay uga murugoodeen, waxayna yimaadeen meeshii, waxayna arkeen iyadii oo dhimatay oo lagu aasay meel ka mida beertii uu ku dilay. Qoyskiisu aad ayay uga xumaadeen, waxay sameeyaanna way garan waayeen, wayna iska daayeen oo booliska lamay wadaagin arrintiisa. Dilkiisii labaadna waxa uu u geystay ilmo yar oo ilmaadeer ahaayeen oo jiray 9 bilood. Maalin ayuu gurigooda soo galay iyadoo hooyadii ilmaha yar dhashay ay ku mashquulsan tahay shaqada guriga. Kadibna ilmihii yaraa ayuu qaatay, kadibna waa uu dilay, wuxuuna ku tuuray meel haro ah oo ka fog gurigii ilmaha yar. Kadib markii la waayay ilmihii yaraa, isaga ayaa u sheegay in uu dilay oo uu ku tuuray meel haro ah. Kadibna waa ay ka murugoodeen qoyskii waxa dhacay, wayna iska daayeen. Kadibna Amarjeet Sada waxa ay ku dhiirigelisay arrintaasi inuu dilal kale geysto oo uu dilku u fududaado. Markii la gaadhay sannadkii 2007-dii, waxa uu geystay dilkiisii saddexaad oo ahaa dilkiisii ugu dambeeyey, isagoo ka geystay meel qoyskiisa ka baxsan, laakiin aan ka baxsanayn tuuladii uu ku noolaa. Waxa ayna ahayd inan yar oo qoys ay jaar ahaayeen ay dhaleen oo lagu magacaabi jiray Ushuub. Maalin ayaa hooyada ilmaha yar dhashay waxa ay kaga tagtay guriga iyada oo huruda. Markii ay soo laabatay, waa ay weyday inanteedii, aadna way u murugootay. Kadibna Amarjeet Sada ayaa ku soo laabtay gurigoodii isaga oo gacmaha dhiig ku leh, dharkiisa oo dhanna uu dhiig ku halaysan yahay ama dhiig ku daatay. Ayaa markii inantaasi yar la waayey, waxa ay qoyskii ay jaarka ahaayeen uga shakiyeen in Amarjeet Sada uu dilay inantooda yar, maadaama uu dilay laba qof oo hore oo ay midna ahaayeen walaalo, midna ay ilmaadeer ahaayeen. Kadibna qoyskii jaarka la ahaa waxa ay arrintii gaadhsiiyeen booliska. Booliskuna markii hore way rumaysan waayeen arrinka Amarjeet Sada, maadaama uu ahaa ilmo yar oo jira 8 8 sano. Waxa ayna u qaadan waayeen inuu dilkaasi geystay, waana la soo qabtay, waana la weydiiyey ilaa uu qirtay oo uu yidhi, "Aniga ayaa geystay dilkaasi." Kadibna waxaa laga dalbaday in uu geeyo meeshii uu ku qariyey. Kadibna markii uu geeyey meeshii uu ku qariyey dilkeeda, waa ay rumaysteen in uu dilkaasi geystay. Waxa ayna weydiiyeen sababta ku riixday in uu dilkaasi geysto, waana uu diiday in uu uga jawaabo. Laakiin dhowr daqiiqo ka bacdi booliiskii waa ay farxeen ama dembibaarayaashii waa ay farxeen markii uu ka dalbaday arrin agtiisa ka weyn, laakiin agtooda arrin ka yar. Waxa uu ka dalbaday in ay u keenaan buskul. Kadibna waxaa loo yeelay wixii uu dalbaday, waxaana loo keenay buskulkii, waxaana uu uga warramay qaabkii uu u geysan jiray dilalka. Waxaana uu ka soo bilaabay inantii yaradii 6da bilood jirtay ee walaashii ahayd sidii uu u dilay. Waxaana uu sheegay in uu geeyey meel beer ah oo laga guuray, kadibna uu soo qaaday dhagaxan oo uu madaxa kala dhacay inantii yaradii walaala ahaayeen, kadibna markii ay dhimatay uu halkaasi ku aasay. Sidoo kale inankii yaraa ilmaadeerka ahaayeen ee 9ka bilood jiray waxa uu uga warramay sidii uu dilay, isaga oo sheegay inuu isagana uu dilay, kadibna uu ku tuuray meel haro ah oo ka fog xaafadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inantii yarayd sidii uu dilay, waxaana uu sheegay inuu madaxa kala dhacay dhagax ilaa ay dhimatay, kadibna uu halkaasi ku aasay. Kadib dambaarayaashu waxay codsadeen in loo diro dhakhtar nafsi ah si loo baadho iyo in maskaxdiisa ay joogi gaadhay. Kadib markii loo diray dhakhtarkii nafsigaha, jawaabtii ayaa soo baxday, waxaana uu sheegay marka uu dilalka geysanayo aanu maskaxdiisu joogin oo uu ahaa mid cuqdad nafsi ah qaba oo ku raaxaysanaya dilalkaasi. Waxaana ay sheegeen in ay ku sababtay sidii foosha xumaa ee ula dhaqmi jireen waalidkiisu iyo noloshii adkayd ee uu ku noolaa, kadibna uu cuqdad nafsi ka qaaday. Sharciga dalka Hindiyana waxa uu qorayaa ilmaha yari haddii uu dil geysto in aan xabsi la geen karin ilaa uu gaadhayo da'da qaangaadhka oo ay u yaqaanaan 18 sano. Waxaana lagu xidhay xabsi guri, iyadoo uu halkaasi ku xidhnaan doono ilaa uu ka gaadhi doono da'da 18ka sano. Halkaasi markii uu dhowr sano ku jiray, waxaa la sheegay in uu maalin maalmaha ka mid ah uu isdilay. Qisadii ama jiid saadana halkaas ay kusoo dhammaatay.
Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay faldambiyeed dil kaas oo dhacay sanadkii 1922kii oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka, oo baadhitaankiisu uu qaadan doono muddo 10 sano ah. Qisadeen waxay ku dul wareegi doontaa afar shakhsi oo lagu kala magacaabo Dolly iyo Frankie oo ahaa laba qof oo isqaba, iyo sidoo kale Herman iyo Roy oo sheekada gadaal kaga soo biiri doona. Ee nala soco ilaa dhammaadka. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 1922kii ayaa jaarka Rolly iyo Frankie oo ahaa qoys deganaa guri dabaqa ayaa jaarkii la deganaa wax ay maqleen qaylo ka dhacday dabaqii u dhowaa. Kadibna qayladii ayay ku soo baxeen dadkii jaarka ahaa, wayna ku soo urureen buuqii iyo qayladii dhacaysay. Waxayna kadibna dadkii jaarka la ahaa dabaqaasi qayladu ka dhacday ayaa jaarkii ku hareereysnaa waxa ay maqleen dhawaqa rasaas dhacaysa iyo qaylo ka yeedhaysa dabaqaasi u dhow. Kadibna dadkii deegaanka ayaa ku soo ururay meeshaasi, waxa ayna ku kadsoomeen in ay meesha ku arkeen qof meyd ah oo yaalla oo saddex xabadood lagu dhuftay. Isla markiiba dadku waxay u soo yaaceen dhinacii guriga ay qayladu ka baxaysay ee dabaqa ahaa, waxa ayna fuuleen dabaqii iyaga oo raadinayeen meesha ay qayladu ka jirto. Waxayna ogaadeen meesha qayladu ay ka baxaysaa in ay tahay qolka hurdada. Markii ay qolkii yimaadeen, waxay ogaadeen in qof ku dhex xaniiban yahay kabadhka dharka lagu rito. Waxayna weydiiyeen, "Maxaa ku dhacay?" Waxayna tidhi, "Xaalkaygu waa uu iska fiican yahay ee meesha iga fura." Markii la weydiiyey furihii lagu furi lahaa kabadhkana, waxa ay tidhi, "Anigu garan maayo meel uu yaallo." Furihii ayaa la raadiyey, kadibna nin boolis ah oo meesha soo gaadhay ayaa furihii ka helay qol kale. Furihii ayaa lagaga furay kabadhkii. Iyagoo isla albaabka jabiya ayaa furihii waxaa soo helay nin boolis ah, isagoo ka helay
Qol kale oo guriga ka tirsanaa. Isla markiiba waxa uu furay kabadhkii gabadhu ay ku dhex xanibnayd, waxaana la weydiiyey sida ay wax u dhaceen, waxayna ku jawaabtay: "Anigiyo ninkayga oo joognaa dabaqa koowaad ee guriga ayaan soo baxay. Waxaan is idhi kabadhka dhar kala soo bax, dabeedna waxaan maqlay qaylo iyo rasaas dhacaysa. Isla markiibana qof ayaa ka soo booday kabadhka oo dusha igaga xidhay." Kadibna baadhis ayaa lagu sameeyey guriga in wax kale ay ka maqan yihiin, bal in la hubiyo in uu falkani yahay fal tuuganimo. Waxaana la ogaaday in ay maqan tahay saacad qaali ahayd oo ninkeeda Franki uu lahaa. Dabadeed waxaa la weydiiyey sidee ayuu qof uga tegey saacadda, alaabihii ka qaalisanaa guriga iyo lacagihii in aan la taabanin Farankii la dilay. Sidoo kale waxaa la ogaaday hubka loo adeegsaday dilka in uu ahaa laba baaskaladood oo yaryar. Kadibna boolisku waxa ay wareysteen jaarkii Faranki iyo Dolly, waxayna ku jawaabeen in ay ahaayeen qoys mar walba isku qayli, qoys mar walba ay dhibaato ka dhex taagan tahay oo ay buuqooda iyo qayladooda ay u adkeysan waayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay aada isugu qaylinayeen maalintii rasaastu dhacday, dilku dhacay habeenkii ka hor. Kadibna boolisku waxa ay ka shakiyeen Dolly in ay iyadu dilkaasi ka dambayso, oo iyadu intay soo carartay ay isku xidhay albaabka. Haddana waxaa suuragal noqon weyday sidee ayay isugu xidhi kartaa kabadhka isaga oo furihii kabadhka lagu xidhi lahaa oo laga helay qol kale. Sidoo kale waxaa laga shakiyey inay Dolly cid kale soo adeegsatay. Booliskuna waxa ay ka gaabsadeen in ay faldambiyeedka aan la hubin ku eedeeyaan Dolly. Sidaa daraaddeed waxa ay tixraac ku sameeyeen Franki iyo Dolly noloshoodii hore, sida ay ahaayeen iyo dhaqankii ka dhexan jiray, ma cadaawad iyo dhagaal ayuu ku dhisnaa mise si wanaagsan ayay ku noolaayeen. Kadibna noloshoodii hore ayay soo baadheen, waxaana la ogaaday in Dolly ay ka timi gobol kale. Kadibna ay isbarteen Frank. Franki waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo shirkado waaweyn iyo lacag badanna haysta, halkaana ay isku guursadeen iyada iyo Dolly. Inkastoo uu khamriga aada u cabi jiray, haddana Dolly raali bay uga ahayd guurkooda, waayo waxa uu haystay lacag oo lacagtaasi ay eeganaysay. Markii la soo gaadhay sanadkii 1918-kii, shaqadii ayuu ballaadhiyey Franki, waxayna u guureen isaga iyo Dolly gobolka California ee dalka Maraykanka. Halkaa muddo markii ay joogeen ayay isla markiiba waxa ay bilaabeen in ay isku xumaadaan, dariskiina ogaadaan in labada qof ay isku xun yihiin. Boolisku markii ay baadhitaan badan sameeyeen, cid ay ku eedeeyaan waa ay garan waayeen. Kiiskaasina waxuu noqday kiis qabow, laakiin kiiskaasi lama laabin ee waxay boolisku isla qaateen in kiiskaasi loo daayo ilaa inta laga ogaanayo ama ay ka caddaanayso cidda ka dambaysa dilka. Kadib markii boolisku arrintaas sideeda u daayeen, iyada oo lagu wargeliyey in kiiskani uu furnaan doono inta xaqiiqada la helayo, Dolly isla markiiba waxay go'aansatay in ay u guurto magaalo kale, waxayna la howlgashay la taliyaheedii dhinaca ganacsiga dhulka ee Herman. Dolly waxaa isku dayday inay xidhiidh la yeelato la taliyaheeda Herman, hase ahaatee waxa uu ahaa mid shaqadiisa ku mashquulsan oo aan jaanis badan aan helaynin. Sidaa daraaddeed waa ay guursatay. Kadibna waxa ay baratay, maadaama uu shaqadiisa ku mashquulsan yahay oo aanu fursad fara badan u helaynin, waxa ay raadisay jacayl cusub. Waxaana u suura galay Dolly in ay hesho saaxiib cusub oo lagu magacaabi jiray Roy. Balse layaabku waxa uu ahaa Dolly markii ay aragtay Herman iyo Roy oo wada socda. Inkastoo ay ku dadaashay in ay kala qariso labada jacayl ee qalbigeeda muddo ku jiray, innaga oo ku sifayn karna xaaladdeeda hasha labada geel jecel. Sidoo kalena boolisku waxa uu watay baadhitaankiisii isagoo isha ku haya Dolly, cidda ay la kulmayso iyo dhaqdhaqaaqeeda. Haddaba maalin ayaa nin ka mida dambibaadhayaashii kiiska ee ku daba jiray faldambiyeedka ayaa waxa ay isbarteen Herman, waana ninkii Dolly u qaabilsanaa howla qaar ay xidhiidhkana lahayd. Ninkii booliska ah waxa uu arkay Herman oo gacanta ku xidhan saacad leh astaamihii saacaddii Frank ee la waayey. Booliskuna waxa uu ninkii booliska ahaa ama dambibaadhaha waxa uu weydiiyey, "Xagee ayaad ka keentay saacaddan?" Waxaana uu ku jawaabay, "Dolly ayaa i siisay." Arrintaasi markii ay soo baxday, Boolisku waxa ay u maleeyeen in Herman uu yahay qofka ka dambeeya dilka, oo ay qorsheynayeen ay meesha ka saaraan Franki si ay Herman iyo Dolly soo helaan. Kadibna boolisku baadhitaanadooda ay hoos kaga wateen. Booliskuna waxa ay waayeen wax ay ku caddeeyaan. Booliskuna wax caddayn ah way u waayeen. Kiiskan waxaa la baadhay muddo ku siman 10 sano, wuxuuna noqday kiiskii ugu adkaa ee soo mara dembi baadhista. Kiis qabow oo bartaasi ku istaagay oo aan wax xal ah loo helin. Haddaba daawade, adigu qofkee ayaad ku xukumi lahayd in uu yahay ka geystay faldambiyeedka? Fadlan nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga.
Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay faldambiyeed dil kaas oo dhacay sanadkii 1922-kii oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka, oo baaritaankiisu uu qaadan doono muddo 10 sana. Qisadeen waxay ku dul wareegi doontaa afar shakhsi oo lagu kala magacaabo Dolly iyo Franki oo ahaa laba qof oo isqaba, iyo sidoo kale Herman iyo Roy oo sheekada gadaal kaga soo biiri doona. Ee nala soco ilaa dhamaadka. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 1922-kii ayaa jaarka Rolly iyo Franki oo ahaa qoys deganaa guri dabaqa ayaa jaarkii la deganaa wax ay maqleen qaylo ka dhacday dabaqii u dhowaa. Kadibna qayladii ayay kusoo baxeen dadkii jaarka ahaa, wayna ku soo urureen buuqii iyo qayladii dhacaysay. Waxayna kadibna dadkii jaarka la ahaa dabaqaasi qayladu ka dhacday ayaa jaarkii ku hareerisnaa waxa ay maqleen dhawaqa rasaas dhacaysa iyo qaylo ka yeedhaysa dabaqaasi u dhow. Kadibna dadkii deegaanka ayaa kusoo ururay meeshaas, waxa ayna ku kadsoomeen in ay meesha ku arkeen qof meyd ah oo yaalla oo saddex xabadood lagu dhuftay. Isla markiiba dadku waxay usoo yaaceen dhinacii guriga ay qayladu ka baxaysay ee dabaqa ahaa, waxa ayna fuuleen dabaqii iyagoo raadinaya meesha ay qayladu ka jirto. Waxayna ogaadeen meesha qayladu ay ka baxaysaa in ay tahay qolka hurdada. Markii ay qolkii yimaadeen, waxay ogaadeen in qof ku dhex xaniiban yahay kabadhka dharka lagu rito. Waxayna weydiiyeen maxaa ku dhacay, waxayna tiri xaalkaygu waa uu iska fiican yahay ee meesha iga fura. Markii la weydiiyey furihii lagu furi lahaa kabadhkana, waxa ay tiri anigu garan maayo meel uu yaallo. Furihii ayaa la raadiyey. Kadibna nin boolis ah oo meesha soo gaaray ayaa furihii ka helay qol kale. Furihii ayaa lagaga furay kabadhkii. Iyagoo isla albaabka jabiya ayaa furihii waxaa soo helay nin boolis ah isagoo ka helay qol kale oo guriga ka tirsanaa. Isla markiiba waxa uu furay kabadhkii gabadhu ay ku dhex xaniibnay, waxaana la weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Waxayna ku jawaabtay aniga ninkayga oo joognaa dabaqa koowaad ee guriga ayaan soo baxay, waxaan is idhi kabarka dharka la soo bax, dabeedna waxaan maqlay qaylo iyo rasaas dhacaysa. Isla markiibana qof ayaa kasoo booday kabarka oo dusha igaga xidhay. Kadibna baaris ayaa lagu sameeyey guriga in wax kale ay ka maqan yihiin, bal in la hubiyo in uu falkan yahay fal tuuganimo. Waxaana la ogaaday in ay maqan tahay saacad qaali ahayd oo ninkeeda Franki uu lahaa. Dabeed waxaa la weydiiyey sidee ayuu qof uga tegey saacadda alaabihii ka qaalisanaa guriga iyo lacagihii in aan la taabanin Frankii la dilay. Sidoo kale waxaa la ogaaday hubka loo adeegsaday dilka in uu ahaa laba baasalodood oo yaryar. Kadibna boolisku waxa ay wareysteen jaarkii Franki iyo Dolly, waxayna ku jawaabeen in ay ahaayeen qoys mar walba isku qaylay, qoys mar walba ay dhibaato ka dhex taagan tahay oo ay buuqooda iyo qayladooda ay u adkaysan waayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay aad isugu qaylinayeen maalintii rasaastu dhacday, dilku dhacay habeenkii ka hor. Kadibna boolisku waxay ka shakiyeen Dolly in ay iyadu dilkaasi ka dambayso, oo iyadu intay soo carartay ay isku xidhay albaabka. Haddana waxaa suuragal noqon weyday sidee ayay isugu xidhi kartaa kabarka isagoo furihii kabarka lagu xidhi lahaa oo laga helay qol kale. Sidoo kale waxaa laga shakiyey inay Dolly cid kale soo adeegsatay. Booliskuna waxay ka gaabsadeen inay faldambiyeedka aan la hubin ku eedeeyaan Dolly. Sidaa daraaddeed waxay tixraac ku sameeyeen Franki iyo Dolly noloshoodii hore, sida ay ahaayeen iyo dhaqankii ka dhexan jiray, ama cadaawad iyo dagaal ay ku dhisnaa mise si wanaagsan ayay ku noolaayeen. Kadibna noloshoodii hore ayay soo baareen, waxaana la ogaaday in Dolly ay ka timid gobol kale. Kadibna ay isbarteen Frank. Franki waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo shirkado waaweyn iyo lacag badanna haysta. Halkaana ay isku guursadeen iyada iyo Dolly. Inkastoo uu khamriga aad u cabi jiray, haddana Dolly haali bay uga ahayd guurkooda, waayo waxa uu haystay lacag oo lacagtaasi ay eeganaysay. Markii la soo gaaray sanadkii 1918-kii, shaqadii ayuu ballaariyay Frank, waxayna u guureen isaga iyo Dolly gobol California ee dalka Maraykanka. Halkaa muddo markii ay joogeen ayay isla markiiba waxa ay bilaabeen in ay isku xumaadaan, dariskana ogaadaan in labada qof ay isku xun yihiin. Boolisku markii ay baaritaan badan sameeyeen cid ay ku eedeeyaan, waa ay garan waayeen. Kiiskaasina waxuu noqday kiis qabo, laakiin kiiskaasi lama laabin ee waxay boolisku isla qaateen in kiiskaasi loo daayo ilaa inta laga ogaanayo ama ay ka cadaanayso inta ka dambaysa dilka. Kadib markii boolisku arrintaas sideeda u daayeen, iyadoo lagu wargeliyey in kiiskani uu furnaan doono inta xaqiiqada la helayo, Dolly isla markiiba waxay go'aansatay inay u guurto magaalo kale, waxayna la howlgashay la taliyaheedii dhinaca ganacsiga dhulka ee Herman. Dolly waxaa isku dayday inay xidhiir la yeelato la taliyaheedii Herman, hase ahaatee waxa uu ahaa mid shaqadiisa ku mashquulsan oo aan chance badan aan helayn. Sidaa daraaddeed waa ay guursatay. Kadibna waxa ay baratay maadaama uu shaqadiisa ku mashquulsan yahay oo aanu fursad fara badan u helaynin, waxa ay raadisay jacayl cusub, waxaana u suura galay Dolly in ay hesho saaxiib cusub oo lagu magacaabi jiray Roy. Balse layaabku waxa uu ahaa Dolly markii ay aragtay Herman iyo Roy oo wada socda, inkastoo ay ku dadaashay in ay kala qariso labada jacayl ee qalbigeeda muddo ku jiray, innagoo ku sifayn karna xaaladdeeda hasha labada geljaan. Sidoo kalena boolisku waxa uu watay baaritaankiisii isagoo isha ku haya Dolly, cidda ay la kulmayso iyo dhaqdhaqaaqeeda. Haddaba maalin ayaa nin ka mid ah baarayaashii kiiska ee ku daba jiray faldambiyeedka ayaa waxa ay isbarteen Herman, waana ninkii Dolly u qaabilsanaa howlo qaar ay xidhiidhkana lahayd. Ninkii booliska waxa uu arkay Herman oo gacanta ku xidhan saacad leh astaamihii saacaddii Frank ee la waayey. Booliskuna waxa uu ninkii booliska ama dambiilaha waxa uu weydiiyey xagee ayaad ka keentay saacaddan, waxaana uu ku jawaabay Dolly ayaa siisay. Arrintaasi markii ay soo baxday, boolisku waxa ay u maleeyeen in Herman uu yahay qofka ka dambeeya dilka oo ay qorsheynayeen ay meesha ka saaraan Franki si ay
Herman iyo Doris soo helaan. Kadibna boolisku baaritaanadooda ay hoose wateen. Booliskuna wax ay waayeen wax ay ku caddeeyaan, booliskuna wax caddayn ah way u waayeen. Kiiskan waxaa la baaray muddo ku siman 10 sano, wuxuuna noqday kiiskii ugu adkaa ee soo maray dambi baarista, kiis qabow oo bartaasi ku istaagay oo aan wax xal ah loo helin. Haddaba daawade, adigu qofkee ayaad ku xukumi lahayd inuu yahay ka geystay faldambiyeedka? Fadlan nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga. Waxaa la sheegaa in uu jiri jiray nin habeenkii shaqayn jiray. Isagoo habeen habeenada ka mid ah, isagoo shaqadiisii kasoo laabtay oo uu ku socda xagga iyo gurigiisa, ayaa waddada waxa uu kula kulmay gabadh waddada taagan, gabadhaasi oo aanu garanaynin. Habeenkaana waxaa da'ay roob aad u daran. Kadibna waxa ay ka dalbatay in uu gaadhigiisa kusii qaado oo uu gurigeeda geeyo. Isaguna waa uu ka ogolaaday. Gabadhiina waa ay soo kortay gaadhigii. Intii ay jidka kusii jireen ayaa waxa ay ku tiri, "Waxaan dareemayaa qabow daran." Kadibna waxa uu dhiibay koorkiisa ama jaakadiisii, waxaana uu ilaaway in ay koorkiisa ugu jirto lacagtiisa iyo taleefankiisii. Kadibna waxa ay sii socdaan oo waxa ay gaadheen gurigii ay gabadhii doonaysay, iyadoo habeenkaasina uu jiray mugdi aad u badan, sidoo kalena roob aad u badan uu daayey. Kadibna gabadhii gaadhigii ayay ka tagtay, waxayna gashay gurigoodii. Laakiin ninkii waddadii ayuu iska sii qaaday isagoo gaadhigiisii wataa. Kadib waxa uu xasuustay in koorkiisii uu ku ilaaway gabadhii ama inantii dhalinyarada ahayd uu ku ilaaway. Waxa uu naftiisa ku yidhi, "Xilligu waa xilli dambe, waxba heerka ha keeninin, oo mar haddii aad gurigii garanayso xilli kale usoo laabo." Kadibna maalintii xigtay ayuu ninkii kusoo laabtay isla gurigii, waxaana uu qaraacay albaabka, waxaana ka furtay islaan da'weyn, taasoo uga waramay warkii xalay. Yacni warkii ayuu uga dhacay, islaantaas ayuu uga dhacay warkii. Waxaana uu ku yidhi in xalay habeenkii uu inan soo qaaday oo gurigii uu soo qaaday inan gurigan degan, kadibna uu doonayo in ay siiso koorkiisa. Kadibna islaantii waxa ay ku tiri, "Gurigan keligay ayaa degan." Ninkii waa uu yaabay. Kadibna waxa uu eegay guriga gidaarkiisa, waxa uu eegay guriga gudihiisa sawir gidaar ku dhajisan, waxaana uu arkay in ay tahay isla gabadhii ama inantii dhalinyarada ahayd ee uu soo qaaday xalay toole. Kadibna cod dheer ayuu ku qayliyey, waxaana uu yidhi, "Inantani waa inantii aan soo qaaday, waa taa sawirkeedii." Islaantii aad ayay u naxday, wayna murugootay, waxayna tiri, "Waan ka xumahay." Inantani waxay tiri, "Waan ka xumahay, anigu keligay ayaan noolahay, inantaasina waa inantaydii oo waxay dhimatay 5 sano ka hor." Ninkii waa uu noqday isagoo aad u murugaysan oo la lacagtiisii iyo taleefankiisii. Maalintii maalintaa ku xigay waxa uu la kulmay asxaabtiisa. Waxa uu kula kulmay asxaabtiisa meel maqaaxiya. Qisadii ku dhacday ayuu uga sheekeeyay asxaabtiisa. Asxaabtiisa mid ka mid ah ayaa aad ula yaabay oo xaafaddaasi garanayay, waxaana uu sheegay in heerkaasi ay dhinteen 3 sano ka hor. Kadibna ninkii waa uu yaabay oo aad ayuu u cabsaday, waana uu aamusay isagoo aan laga helin, isagoo aan samaynin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadal ah oo kasoo baxaya aanay jirin. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gurigii cabsida. Waxa uu ahaa guri duug ah kaas oo ku yaalay daafaha magaalada, sidoo kale ahaa mid laga haajiray oo aan sanado badan la degin, wuxuuna ahaa mid aan loo soo dhowaanin. Waxaana uu gurigaasi ku yaalay meel ay tahay geedihiisu mid aad u dhaadheer, sidoo kale uu mugdi aad u badan ka jiro xataa maalintii, geeda aad u dhaadheer oo caleemo badan, kuwaasi oo qarinaya ahagga gurigaasi iyagoo ka dhigaya mid mugdi ah. Waxaana uu ahaa gurigaasi mid iska xidhan oo aanay cidna gelin. Sidoo kale gurigaasi waxaa kasoo bixi jiray codad cabsi leh, kaas oo habeenkii laga maqli jiray, adigoo u malaynaya in gurigaasi in ayayd ku dhex nooshahay. Dadka jaarka laha gurigaasi aad ayay uga cabsan jireen, iyo dadka agtiisa soo mara aad ayay uga taxadari jireen oo uga cabsan jireen. Wiil lagu magacaabo Fu'aad oo jeclaa in uu ogaado xaqiiqada wax kasta oo uu maqlo ayaa go'aansaday in uu gurigaasi tago si uuba u soo ogaado meeshaasi waxa ka jira. Haddaba inuu bilaabo qisadeenna maanta. Inta aynaan bilaabin qisadeenna maanta, saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo taabo. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo si muuqaalku meel fog u gaadho. Waad mahadsan tahay. Iminkana kusoo dhawaada qisadeenna oo dhammaystiran. Fu'aad waxa uu ahaa mid og wax kasta ama shay kasta oo gurigaasi ku saabsan. Waxa uu maqli jiray qisooyin aad u fara badan oo kala duwan, kuwaasoo ka warramaya in ay gurigaasi degan yihiin shayo cabsi leh iyo rooxaan ama jiman, iyadoo la maqli jiray habeenkii saacadaha dambe in ay qaylo kasoo yeedho gurigaasi iyo codad cabsi leh oo aan la garanaynin waxa ay yihiin. Laakiin Fu'aad dhagiisa waxaa ka dhammaan waayey sheekooyinkaasi laga sheekaynayo, iyadoo la leeyahay dad fara badan ayaa gurigaasi inta ay tageen ayaa la waayey meel ay jaan iyo culub dhigeen. Laakiin Fu'aad arrinkaasi waxa uu qaatay mid khuraafaad ah oo aan waxba ka jirin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Fu'aad ayaa naftiisu waxa ay go'aansatay in ay soo baadho sirta ku duugan gurigaas oo uu tago gurigaasi, isaga oo qaatay kamarad iyo toosh weyn si uu ugu iibsado mugdigaasi. Waxaana uu gaadhay gurigaasi safar yar oo gaaban ka bacdi, waxaana uu arkay mugdi aad u fara badan oo gurigaasi ku hareeraysan. Sidoo kale waxa uu arkay in gurigani uu yahay mid aad u weyn, waxaana uu dareemay cabsi aad u badan markii uu gurigaasi u dhawaaday, waayo albaabadiisu waxay ahaayeen qaar xidhan, daaqadihiisuna waxay ahaayeen qaar jajaban. Hawada gurigaasi ku hareeraysan waxa ay ahayd mid aad u culus. Fu'aad waxa uu dareemay wax aanu garanaynin, kaas oo qalbigiisa gelgelaya, laakiin waxa uu go'aansaday in aanu ka istaagin cabsida uu dareemayo awgeed. Laakiin maadaama uu ka cabsanaya meeshaasi, waxa uu bilaabay in uu riixo albaabka si uu u galo gudaha. Markii uu guriga gudihiisa galay, waxa uu dareemay waxaan caadi ahayn iyo xaaladda gurigaasi ku sugan yahay inay ahayd mid aan la saadaalin karin. Gurigaasi waxa uu ahaa mid mugdi ah, mugdigiisuna uu yahay mid aad u badan. Waxaana uu ogaaday in iftiinka uu sito in aanu awoodaynin in uu mugdigaasi wada ifiyo. Bilowgii waxa uu bilaabay Fu'aad in uu ku dhex socdo gurigaasi si tartiib ah. Markasta uu tallaabo hore usii qaadana, waxa uu dareemayay codad la yaab leh oo ka soo baxaya angal kasta oo gurigaasi ka mid ah. Sidoo kale tallaabadu waxa ay ku ahayd mid aad. Sidoo kale waxa uu dareemayay cidoo daba raacaysa, laakiin marka uu gadaal eego midhma uu arkaynin. Isagoo guriga iska dhex gurigii sida uu dhex meeraysanayay, Fu'aad waxa uu galay qol ka mid ah qolalkii guriga, kaas oo ahaa qol aad u weyn oo ku yaalay dabaqa. Qolkaasina waxa uu ahaa mid ay ka buuxdo boodh aad u badan. Sidoo kale hareeraha ayuu.
Uu eegay, waxaana uu arkay qolkaasi muraayad weyn oo taallay, taasi oo sugnayd gidaarka hortiisa. Muraayadaasina waxay ahayd mid duug ah, taas oo marka lagu ifiyo iftiinka waxyaalo qariib laga dhex arkay. Si kadis ah iftiinkii uu sitay waxa uu bilaabay in uu daciifo si la yaab leh. Mugdigiina waxa uu bilaabay in uu dhaqdhaqaaq sameeyo qolka gurigiisa. Dabeedna waxa uu dareemay wax culus kaas oo qalbigiisa cidhiidhinaya. Markii uu eegay muraayad, waxa uu arkay shay leh suuradiisa oo kale. Ilbiriqsi ka bacdi waa uu dhoola cadeeyey, waxaana uu gartay waxaasi inuu dhoola cadaynayo dhoola cadayn shaydaaniya oo u dhoola cadaynaya qaab laga cabsanayo. Waxaasna indhihiisu waxay ahaayeen wax indhihiisa aad moodo in ay iftiin bixinayaan. Fu'aad aad buu u cabsaday, waxaana uu bilaabay in qolkan uu iskaga cararo, laakiin waxa uu dareemay wax culus kaas oo aad moodo in uu ku dhegayo tallaabadiisa. Markii uu isku dayay in uu furo albaabka, waxa uu ogaaday in albaabku uu yahay mid la xidhay. Codadkii cabsida lahaana waxay ahaayeen mid marba marka kasii dambeeya kasii badanaya. Fu'aad waxa uu dareemay shay culus kaas oo aad moodo in uu usoo dhowaanayo. Mugdiguna waxa uu ahaa mid ka imanaya angal kasta oo ka mid a guriga. Markii uu eegay tiir ka mid a tiirarka guriga, waxa uu arkay wax aad moodo laba qof, kuwaas oo aan si fiican ugu muuqanaynin. Markii uu eegay muraayadda, waxa uu arkay mar labaad shay humaag qof aad moodo kaas oo taagan gadaashiisa ama xagga ka dambaysa. Wixii humaaga qofka lahaa ee harkiisu muuqanaya ee ka dambeeyey, wejigiisuna uu ahaa mid laga cabsanayo, indhihiisuna ay ahaayeen wax iftiin bixinaya, waxa uu ahaa mid aad u dhoola cadaynaya, dhoola cadayn laga cabsanayo oo aad moodo wax weliba si gaabisa ugu soo dhawaanaya. Fu'aad waxa uu bilaabay in uu meeshaas iskaga cararo, laakiin waxa uu dareemay in wax meeshiisa kusii qabanaya oo kusii celinaya ay jiraan. Sidoo kale waxa uu dareemay in waqtigii uu istaagay. Waa uu cararay, waxaana uu isku dayay in uu furo, laakiin waa uu furi waayey. Ugu dambayntii albaabkii waxa uu awooday in uu furmo oo uu ku furo si xoog, waana uu orday. Waxaana uu orday dhinaca guri dabadda guriga, isagoo dareemaya xaalad cabsi leh oo aad u daran. Markii uu soo eegay gadaashiisa ama dhabarkiisa dambe, waxa uu arkay in gurigii u noqday mid aad u mugdiya, kaas oo markaa kasii dambeeyana aad moodo albaabkiisu si gaabisa inuu xidhmayo. Laakiin mar dambe iskuma dayin inuu dib eego, waxaana uu Fu'aad sii watay orodkiisii isagoo aad u ordaya. Si degdegna waxa uu gaaray gurigiisii, mana u istaagin ilaa uu galay qolkiisa. Habeenkaa laga bilaabo Fu'aad dib uguma soo noqon gurigaasi. Mar kastana waxa uu ahaa mid gadaashiisa ama dhabarkiisa dambe eegaya, waxaana uu dareemi jiray waxyaalo aanu arkaynin, kuwaasi oo aad moodo in ay daba socdaan. Sidoo kale waxa uu dareemayay codadkii iyo buuqii, qayladii iyo sawaxankii gurigaasi ka jiray ayuu maqli jiray mararka qaarkood. Sidoo kale waxa uu dareemi jiray marka uu mugdi galo wax hortiisa dhaqaaqaya. Fu'aad waxa uu bilaabay in uu dareemo in gurigii cabsida lahaa ee aan laga seexan jirin ay wax ka soo raaceen, waxaasi oo uu ku tilmaamayo in ay ahaayeen ruuxaan. Fu'aadna dib dambe uguma soo noqon goobtaasi. Aad mar dambe meel ma aadin isagoo keligii ah. Qisadeennii maantana intaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay, like noo taabo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaa jiri jirtay tuulo yar oo ku hareereysnaayeen kaymo waaweyn iyo buur dhadheer. Tuuladaasi waxaa loo yaqaanay dhufayskii cabsida, waxayna ahayd mid beri hore laga guuray. Mar walbana waxaa laga sheegi jiray waxyaalo la yaab leh oo laga boqo. Meeshaasi xataa maalintii cidna umay dhowaan jirin. Waxaana la sheegaa inay ahaan jirtay saldhig boqortooyo oo meesha xukumi jiray. Xaakimka boqortooyada oo la odhan jiray Daryuu waxa uu ahaa xaakim wuxuu danayn jiray keliya lacagtiisa, shacabkiisa mana uu daryeeli jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa tuuladii waxaa soo weeraray qolomo aan la garanayn meel ay ka yimaadeen. Kadibna waxaa dhacday in boqorkii iyo qoyskiisu ay ka cararaan tuuladaasi. Intaas kadib waxay soo taraysay maalinba maalinta ka dambaysa in tuuladaas waxyaalaha cabsida leh ee kusoo kordhay. Dadkii deganaana sidoo kale way iskaga qaxeen. Qofkii isku daya inuu halkaasi galo dib looma arki jirin. Taasina dadkii ayay cabsi kusii beertay. Inkasta oo cabsidaasi ay jirtay, ayaa waxaa dadkaasi ka mid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Aadam, kaasi oo ahaa wiil geesi ah. Waxa uu isku dayi jiray in uu wax kasta ka gungaaro oo uu soo xaqiijiyo in ay run tahay iyo in ay been tahay. Yaraantiisii waxa uu maqli jiray ee tuuladan ku saabsan, mana u rumaysan waxyaalaha khuraafaadka ee laga sheegay tuuladan. Waxaana uu dadka u sheegay in uu galayo tuulada. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa uu qaatay toosh if weyn iyo seef uu ka dhaxlay awowgii. Dabadeed xaggii tuulada ayuu u dhaqaaqay. Kaynta magaaladii uu deganaa ku hareereysnaydna waa ay deganayd, hawaduna aad ayay u qaboobay. Albaabkii weynaa ee tuulada laga soo geli jiray ayuu furay. Qabow daran ayaa ka jiray meesha. Gidaarkeeda iyo albaabkeedana waxaa haystay boodhka iyo xuubka caarada. Waxa uu dhex maray Aadam waddooyinka tuuladaas isaga oo digtooni badan ay ka muuqato, ilaa uu gaadhay gurigii madaxtooyada. Guriga madaxtooyada waxaa yaalay muraayad weyn. Xagga sare ee gidaarkana waxaa lagu xardhay faar aan la akhrisan karin. Markii uu muraayadii uu ku dhawaaday Aadam, waxa uu arkay wax dhaqdhaqaaqaya. Waxa uu arkay wax dhaqdhaqaaqaya, waa uu naxay. Waxa uu arkay qof isaga u eeg laakiin dhalan bedelan. Aadam cagaha ayuu wax ka dayay, laakiin nasiib xumo waxa uu la kulmay albaabkii oo la wada xidhay. Meel uu ka baxana waa uu waayay. Isla markiiba waxaa soo gaadhay wixii isku shabaxayay isaga. Aadam seeftii ayuu la baxay si uu wax isaga celiyo. Isagoo Aadam la dagaalamaya wixii ayaa waxa uu maqlay cod ka soo baxaya gidaarada oo luqad aanu garanaynin ku hadlaya. Waxa uu ogaaday Aadam inuu farabaas ku jiro oo xaalkiisu noqday eerkaan dheer, dhulkaan dheer, cawaysma yuurura. Markii hareeraha lagaga soo digaafay, inta uu khalkhalay ayuu dhulka ku dhacay naxdin awgeed. Hase ahaatee isla markiiba seeftiisii waxa uu ka dhex arkay iftiin aad u ballaaran. Intaa kadib Aadam waxa uu fahmay seeftan in ay leedahay awoodo iyo power ku qarsoon. Halkaa ayay tuuladii ku soo noqotay sideedii hore, mid ammaana oo xasiloon. Dabadeed albaabadii ayuu u ballaqay, uuna ka soo baxay isagoo hinraagay. Waxaana uu fahmay in tuulada wixii laga sheegay ay run ahayd. Halkaa ayuu Aadan ku noqday hadiye u kacay dadkiisa iyo dalkiisa. Qisadeeni maanta intaasay ku eg tahay. Haddaad ka heshay, like saar, fikirkaagna nagula wadaag commentiga. Wiil lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in uu daawan jiray qisooyinka cabsida leh ee YouTube la soo geliyo. Waxa uu leeyahay, ma filayin in wax cabsi ay geli doonaan, sidaa daraaddeed waxaan ka heli jiray in aan dhegaysto sheekooyinka ku saabsan cabsida iyo argagaxa ee lagu soo faafiyo YouTube-ka. Hase yeeshee tijaabadeedii shakhsi ahaaneed arrimahaasi waxa ay igu beereen cabsi. Waxa ay ahayd waqti dambe, qiyaas ahaan 4tii habeenimo, xilliga dadka guriga ku nooli oo dhami waa ay seexdeen. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaan ugu dhufan jirtay dabaylo kodii hilaac wata toddobaadkiiba hal mar.
Hase ahaatee dabayshani waxay ahayd mid ka duwan habeenadii hore, iyadoo aanay dabayshu wax cabsi ah igu reebi jirin. Habeenkaa dabayshu waxay ahayd dabayshii ugu darnayd ee noloshayda soo marta. Waxa aad moodaysay dabaysha xooggeeda iyo roobka xooggiisa in guriga dhagxaan waaweyn lala dhacayo. Aniguna waxaan ahaa mid ku raaxaysta dabaysha iyo sanqadha iyo onkodka roobka. Nasiib xumo, waxaa sikadiisa u go'ay onkodkii. Taasi cabsi ayay igu beertay. Hase ahaatee ma sii sugin, waayo waxa aan haystay moobil dabkiisu buuxo iyo internet. Intaa kadib waxaan iskaga jiray internetka anigoo marba iska daadaawanaya. Muddo dheer kabacdi waan daalay, waxaana aan dareemay in ay tahay waqtigii hurdada. Teleefankiina waxaan iska saaray mis dhinacayga yaalay, waxaana i haysay hurdo aad u daran. Gogoshaydii ayaan isku tuuray, mana kala saari karayn sanqadha dhibicda roobka iyo dabaysha naga garaacaysa xagga dibadda. Dhinaca kale ayaan isu rogay si aan ugu seexdo, hase ahaatee harara daran oo i hayey iyo afkoo i qalalay ayaana seexan waayey. Markii aan furay albaabkii qolkayga, waxa ay qaaday dabayl qabow, waxaana aan soo xidhay funaanad si aanay dhaxantu ii gelin. Markii aan jikadii ku dhawaaday, waxaan maqlay sanqadha dabaysha iyo roobka. Jikadii markii aan galay, waxa aan kabarka ka soo baxay koob aan biyo ku cabo. Jikadii ayaan isla markii isha bariyey, waxaana arkay wax la yaab leh, waxaana u qaatay in qof ku jiro jikada. Kadibna waan soo cararay oo waxaan isku tuuray sariirtaydii anigoo yaaban. Waxaan albaabka ku riixay maadaama aan xidhmaynin si aan cid igu soo gelin. In yar kadib sariirtayda hoosteeda waxaan ka dareemay wax aad iiga argagixiyey. Inta aan fadhiistay oo aan moobilkii tooshka u furay aniga oo naxsan ayaan eegay sariirta hoosteeda, waxaana arkay wax aad aan uga kurbaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u dhooban oo uskag weyn oo indhacascas oo ilka fiiqfiiqan leh oo isoo eegaysa iyadoo qoslaysa. Intaan sariirtii ka soo booday ayaan u cararay xagga albaabka anoo qaylinaya, maadaama xilli habeena oo rooba oo weliba leerka naga maqan yahay ay ahayd. Waxaan xoog u garaacay qolkii awowgay. Isla markiiba waxaa soo booday awowgay oo baaskola sita. Markaan u warramay ayaan xagga qolkayga ee aan wax ku arkay u cararnay. Waxa aanu aragnay wax cad oo intuu cararay ka booday daaqadda qolka hurdada. Awowgay ayaa rasaas ku riday si aan waxaasi mar dambe noogu soo noqonin. Waxaan u malaynay waxaasina inuu ahaa jin. Waxaana wanaagsan inuu qofku habeenkii marka uu seexanayo inuu adkaarta akhristo, albaabkana uu bisinka u xidho, isagoo weyse qabana uu seexdo, uuna albaabkii daaqadaha meel kastana iska adkeeyo.
Sanad ka mid a sanadaha ayaa waxaa qoyskaygu ay u guureen guri cusub, iyagoo ka guuriyay qadiimka ahaa, kaasi oo ahaa mid ay qolalkiisu yaryar yihiin oo aan qoyskaygu maadaama uu ballaaran yahay aanu qaadaynin. Waxaan aad u xiiseynayay gurigaasi cusub marka aanu degno in aan heli doono qol aan keligay aan iska leeyahay. Kadibna waxaan weydiiyey aabbahay, gurigan hadda aan degayno iyaa deganaan jiray marka hore? Waxuuna ugu jawaabay, waxaa gurigani deganaan jirtay islaan da' ah, taas oo keligeed deganayd. Waxayna diiday inay iibiso gurigan si dhammaystiran, wayna kiraysay. Sidaa awgeed ayaan kira ahaan ku degnay. Kadibna waxaan la yaabay buuri oo aan qaybsaday qisada islaantaasi da'da ah, laakiin waxaan ahaa mid ku faraxsan usoo guuritaankaan usoo guurnay gurigan weyn, kiraba ha ahaadee. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyada iyo aabahay waxa ay aadeen supermarketka si uga soo iibiyaan waxyaalaha looga baahan yahay guriga. Walaashayna waxay ahayd mid qolkeeda iska hurda, aniguna waxaan ahaa mid la jooga ayeeday, taasoo ahayd mid nala nool. Waxaan maalintaasi aan ku fikiray, maadaama aniga ayeeday aan waqti soo helay, si ay iiga sheekayso qisooyin qurux badan oo aan ku raaxaysto. Sidoo kale waxaan kusoo wareegay gurigii, waxaana soo eegay guriga meel walba. Kadibna si kedisa waxaan dareemay wax sanqadhaya oo meel uu ka imanayo aanan garanaynin. Waxaan bilaabay inaan xasuusto qisooyinka cabsida leh, kuwaasi waan akhriyi jiray ama aan maqli jiray intii aan noolaa. Qalbigayguna waxa uu ku dhowaaday inuu istaago cabsi daraaddeed. Waxaanan xasuustay magaca Alle, waanan tala saartay. Dab ayaan shiday, waanan ka cararay. Kadibna waxaan usoo cararay qolkii ayeeday ay ku jirtay, waxaana bilaabay inaan gariiro, laakiin ayeeday igumay baraarugin, waayo waxay ahayd mid iska daawanaysa barnaamij ay xiisayso oo TV-ga ka soconay. Kadibna waan tegey, waxaan cabay in biyo ah, waanan weysaystay, waxaan fadhiistay, waxaan akhristay Qur'aan anigoo ooyaya oo aad u cabsanay, mana garanaynin waxa igu dhacay iyo waxaan ka cabsanayo ee aan ku ee ka dhacaya gudaha qalbigayga. Waxaanan ahaa waxa igu dhacay ama waxaan dareemayay cabsi ah mid aan sharixi karin oo aan soo bandhigi karin. Markii hooyada iyo aabbahay ay soo noqdeen ayaan hooyada waxaan uga warramay wixii igu dhacday. Hooyada way igu qaylisay, waxayna igu tiri, waxaad doonaysaa inaad guriga gubto, mar dambe dab ha shidin anagoo maqan. Waxaan galay qolkii walaashay, waana uga warramay, waxayna igu kordhisay cabsi badan markii ay iga warrantay shayaadiintii jimanka in naar laga abuuray. Aadna waanu cabsaday. Waxay u dhacay waswaas kaasoo aan dhammaanayn. Waxaan ahaa mid Ilaahay xusaya in badan, Qur-aankana akhrista si aan u ilaaliyo naftayda, laakiin waxa uu ahaa fikradda ah in wax ay taabteen jin oo kale ah ay dureeyeen mid aan caqligayga ka baxayn. Waxa uu ahaa aabahay mid dareemay isbeddelkayga iyo oohintayda badan. Waxaana uu soo galay qolkayga, waxaana uu weydiiyey wixii igu dhacay. Waxaana uu iigeyn jiray masaajidka si Qur-aan laygu akhriyo. Oo maalintii ku xigtay waxaa ii yimi nin sheikh ah u akhriyo Qur-aan aniga iyo walaalahay iyo hooyaday. Waxaan ahaa mid qabow daran ka dareemaya farahayga iyo cagayga marka uu wax igu akhriyo. Waxa uu yidhi sheekhii, waxa inankaaga ku dhacay waa il oo waa la ilaystay, sidaa awgeed biyo Qur'aan lagu akhriyey ayaan idin siinayaa, yacni biyo cashara oo Qur'aan lagu akhriyey ayuu yidhi, ha cabo si ay uga ilaaliyaan wax kastoo shar ah. Maalmihii ayaa socday oo maalinba maalin bay ammaanada u dhiibaysay. Waxaan bilaabay in aan ilaawo wixii igu dhacay. Waqti badan kadib waxa aan dareemay waxyaalo qariib ah taasoo ka dhacaya gurigayga gudihiisa. Waxaan maqlayay codad, kuwaasoo ah qaar laga cabsanayo oo ka imanaya guriga. Aniguna waxaan ahaa mid markasta Ilaahay xusaya oo isku dayaya inuu seexdo. Waxaana naftaydu ay igu lahayd, waxani waa wax ku waswaasinaya, waayo cabsida fara badan awgeed. Waxaan ahaa habeenkii marka aan seexdo mid ku riyoonaya riyooyin xunxun oo hurdada kasoo toosaya anigoo qaylinaya. Kadibna aabahay waxa uu ahaa mid ii yimaada oo Qur'aan igu akhriya ilaa intaan ka seexanayo. Waxaanu bilownay dhammaantayo inaan guriga ku aragno waxyaalo qariib ah. Aabahayna waxa uu ku noqday qofkii iska lahaa guriga, laakiin waxa uu helay qofkii oo dhintay. Waxayna bilaabeen carruurteedii inay nooga warramaan qisadeeda. Waxayna nagu dhaheen waxay ahayd islaan da'weyn taasoo deganayd keligeed gurigan, waxayna ahayd mid adeegsata jinka, taasoo akhrida kutubta tacaawiida iyo wixii la midka ah. Waxayna ahaayeen qaar kula nool guriga. Sidaa awgeed waxay ahayd mid jimankan iyo waxaan la shaqaysataa, sababtoo ah waxay intaasoo jeer ayaa loo soo bandhigay gurigani inay iska iibiso, laakiin waxa ay go'aansatay in ay kirayso oo ay si dhammaystiran aanay gurigan u iibin, waayo badan ayay kula jirtay jimanka. Qisadeeni maanta intaas ay ku eg tahay.
Videogeena maanta waxa uu ku saabsan yahay hadallada ugu yaabka badan ee ay ku hadleen dilaayaashii ugu khatarsanaa ee caalamka soo maray, hadalladii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqeen ee caalamka ka yaabiyey.
Dilaaga koobaad waa dilaa Maraykan ah oo lagu magacaabo Alberto, kaasoo ku noolaa magaalada New York. Waxaana uu ahaa mid ku raaxaysta cunista iyo hilibka dadka, waxaana uu ahaa mid waraaqa u dira qoyska iyo asxaabta qofka uu hilibkiisa cunay, waxaana uu ku qori jiray: "Hilibka wiilkiina ama gabadhiinu waa mid aad macaan." Waxaa lagu yidhi: "Waxaa la soo gaaray waqtigii lagu dili lahaa ee maxaad codsanaysaa?" Waxa uu ku jawaabay: "Garan maayo waxaan halkan u joogo, dembigiisa ma uu garan." Waxaana uu hadalkaasi hadal la yaab leh. Dilaaga labaad waxaa lagu magacaabaa Peter Kürten. Waxa uu ahaa mid qofka marka uu dilo kabacdi dhiiggiisa ayuu cabi jiray oo uu ku raaxaysan jiray. Markii lasoo qabtay lagu yidhi: "Imika waxaa lasoo gaaray markii lagu dili lahaa, maxaad codsanaysaa?" Ugu dambayntii waxa uu ku jawaabay: "Sanqadha dhiigga kasoo dareeri doona qoortayda marka lay dilo ayaan ku raaxaysan doonaa," ayuu ku jawaabay. Dilaaga saddexaad oo lagu magacaabo Jeffrey Dahmer oo ahaa dilaa Maraykan ah, waxa uu keliya dili jiray carruurta yaryar, gaar ahaan labka, waxaana uu ku dili jiray xadhig isaga oo ku deldelaya. Kadib qofka marka uu deldelo waxa uu ka saari jiray haragga ama maqaarka sida u taqaano, kadibna qofka hilibkiisa ayuu jarjari jiray, lafihiisa waa uu burburin jiray. Markii lasoo qabtay ee lagu yidhi: "Iminka waxaa lasoo gaaray waqtigii lagu dili lahaa ee maxaad codsanaysaa?" Waxa uu ku jawaabay: "Anigu ma kala jecli in aan noolaado iyo in aan dhinto." Waxaana ay ahaayeen hadalladaasi kuwii hadalladii ugu layaabka badnaa. Ee adiga hadalkee ayaa kugu layaab badnaa? Commentiga nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtina, like noo taabo si muuqaalku meel fog u gaadho.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dilaaga ugu da'da yar caalamka oo ku dhashay dalka Hindiya.
Waxaad isweydiinaysaa sidee buu ilmo yar oo 8 jir ahi u noqon karaa dilaa cadaystay falal dilal ah? Haddaba waxaynu qisadeena maanta kaga jawaabi doonaa su'aalahan soo socda. Waa kuma wiilkan yari? Maxaa ku riixayay inuu dilalkan geysto? Iyo sidee bay ahayd xaaladiisa nafsi ahaaneed? Intaaba waxaynu kaga jawaabi doonaa qisadeena maanta ee nala joog ilaa dhammaa. Inta aynaan bilaabin qisadeena maanta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtayna, like noo taabo. Waad mahadsanta. Waxa uu dhashay Amarjeet Sada sanadkii 1998-kii, isagoo ku dhashay tuulo yar oo ku taalla dalka Hindiya. Qoyskoodu waxay u guureen tuulo yar oo kale oo aan ahayn tii hore uu ku dhashay. Qoyskooduna waxay ahaayeen qoys danyar ah oo aan waxba haysanin. Noloshiisa intii badnayd waxa uu ku soo qaatay nolol adag. Waalidkiina waxa uu u diiday dugsiga inuu wax ka barto, taasina waxa ay ka dhigtay in uu qaado cuqdad nafsi, maadaama carruurta la mid ahi ay heleen fursad waxbarasho, laakiin isagu aanu helin fursaddaasi. Waalidkiina waxa uu ahaa mid si xun ula dhaqma wiilkiisa oo ku qayliya oo si xunna u dila, isaga oo wax saas u macno weyn aanu samaynin. Haddaba sheekada Amarjeet Sada waxay bilaabaysaa sanadkii 2006-dii oo uu fuliyey dilkiisii ugu horreeyey, isagoo ka bilaabay walaashii oo jirtay da'da 6 bilood. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu qaaday walaashiisii yaray, waxaana uu ku tuuray meel beer ah oo laga guuray. Kadib markii uu dilay waxa uu ku aasay beertaasi, waana uu iskaga soo tegey, wuxuuna uu ku soo laabtay gurigoodii. Kadib markii ay qoyskiisu waayeen inantii yaray, waxa uu keenay beertii, waxaana uu sheegay inuu halkaa ku aasay kadib markii uu dilay. Qoyskiisu aad ayay ugu murugoodeen, waxayna yimaadeen meeshii, waxayna arkeen iyadii oo dhimatay oo lagu aasay meel ka mid ah beertii uu ku dilay. Qoyskiisu aad ayay ugu xumaadeen, waxay sameeyeenna way garan waayeen, wayna iska daayeen oo booliiska lama wadaagin arrintiisa. Dilkiisii labaadna waxa uu geystay ilmo yar oo ilmaadeer ahaayeen oo jiray 9 bilood. Maalin ayuu gurigooda soo galay iyadoo hooyadii ilmaha yar dhashay ay ku mashquulsan tahay shaqada guriga. Kadibna ilmihii yaraa ayuu qaatay, kadibna waa uu dilay, wuxuuna ku tuuray meel haro ah oo ka fog gurigii ilmaha yar. Kadib markii la waayey ilmihii yaraa, isaga ayaa u sheegay in uu dilay oo uu ku tuuray meel haro ah. Kadibna waa ay ka murugoodeen qoyskii waxa dhacay, wayna iska daayeen. Kadibna Amarjeet Sada waxa ay ku dhiirigelisay arrintaasi inuu dilal kale geysto oo uu dilku u fududaado. Markii la gaadhay sanadkii 2007-dii, waxa uu geystay dilkiisii saddexaad oo ahaa dilkiisii ugu dambeeyey, isagoo ka geystay meel qoyskiisa ka baxsan, laakiin aan ka baxsanayn tuuladii uu ku noolaa. Waxa ayna ahayd inan yar oo qoys ay jaar ahaayeen ay dhaleen oo lagu magacaabi jiray Ushu. Maalin ayaa hooyada ilmaha yar dhashay waxa ay kaga tagtay guriga iyada oo hurda. Markii ay soo laabatay waa ay weyday inanteedii, aadna way u murugootay. Kadibna Amarjeet Sada ayaa kusoo laabtay gurigoodii isaga oo gacmaha dhiig ku leh, dharkiisa oo dhanna uu dhiig ku halaysan yahay ama dhiig ku daatay. Ayaa markii inantaasi yar la waayey, waxa ay qoyskii ay jaarka ahaayeen uga shakiyeen in Amarjeet Sada uu dilay inantooda yar, maadaama uu dilay laba qof oo hore oo ay midna ahaayeen walaalo, midna ay ilmaadeer ahaayeen. Kadibna qoyskii jaarka lahaa waxa ay arrintii gaarsiiyeen booliska. Booliskuna markii hore way rumaysan waayeen arrinka Amarjeet Sada, maadaama uu ahay ilmo yar oo jira 8 sano. Waxa ayna u qaadan waayeen inuu dilkaasi geystay, waana la soo qabtay, waana la weydiiyey ilaa uu qirtay oo uu yidhi: "Aniga ayaa geystay dilkaasi." Kadibna waxaa laga dalbaday inuu geeyo meeshii uu ku qariyey. Kadibna markii uu geeyey meeshii uu ku qariyey dilkeeda, waa ay rumaysteen in uu dilkaasi geystay. Waxa ayna weydiiyeen sababta ku riixday in uu dilkaasi geysto, waana uu diiday in uu uga jawaabo. Laakiin dhowr daqiiqo ka bacdi booliskii waa ay farxeen ama dambibaarayaashii waa ay farxeen markii uu ka dalbaday arrin agtiisa ka weyn, laakiin agtooda arrin ka yar. Waxa uu ka dalbaday in ay u keenaan buskul. Kadibna waxaa loo yeelay wixii uu dalbaday, waxaana loo keenay buskulkii, waxaana uu uga warramay qaabka uu u geysan jiray dilalka. Waxaana uu kasoo bilaabay inantii yaradii 6da bilood jirtay ee walaashii ahayd sidii uu dilay, waxaana uu sheegay in uu geeyey meel beer ah oo laga guray, kadibna uu soo qaaday dhagaxan oo uu madaxa kala dhacay inantii yaradii walaalaha ahaayeen. Kadibna markii ay dhimatay uu halkaasi ku aasay. Sidoo kale inankii yaraa ilmaadeerka ahaayeen ee 9-ka bilood jiray waxa uu uga warramay sidii uu dilay, isagoo sheegay inuu isagana uu dilay, kadibna uu ku tuuray meel haro ah oo ka fog xaafadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inantii yarayd sidii uu dilay, waxaana uu sheegay inuu madaxa kala dhacay dhagax ilaa ay dhimatay, kadibna uu halkaasi ku aasay. Kadib dambaarayaashu waxay codsadeen in loo diro dhakhtar nafsi ah si loo baaro iyo in maskaxdiisa ay joogi gaadhay. Kadib markii loo diray dhakhtarkii nafsiga ahaa, jawaabtii ayaa soo baxday, waxaana uu sheegay marka uu dilalka geysanayo aanu maskaxdiisu joogin oo uu ahaa mid cuqdad nafsi ah qaba oo ku raaxaysanaya dilalkaasi. Waxaana ay sheegeen in ay ku sababtay sidii foosha xumaa ee ula dhaqmi jireen waalidkiisu iyo noloshii adkayd ee uu ku noolaa, kadibna uu cuqdad nafsi ka qaaday. Sharciga dalka Hindiyana waxa uu qorayaa ilmaha yari haddii uu dil geysto in aan xabsi la geyn karin ilaa uu gaadhayo da'da qaangaadhka oo ay yaqaanaan 18 sano. Waxaana lagu xiray xabsi guri, iyadoo halkaasi ku xidhnaan doono ilaa uu ka gaari doono da'da 18-ka sano. Halkaasi markii uu dhowr sano ku jiray, waxaa la sheegay in uu maalin maalmaha ka mid ah uu isdilay. Qisadii Amarjeet Sadan halkaas ay kusoo dhamaatay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in uu daawan jiray qisooyinka cabsida leh ee YouTube la soo geliyo. Waxa uu leeyahay: "Ma filayin in wax cabsi ay geli doonaan, sidaa daraaddeed waxaan ka heli jiray in aan dhegaysto sheekooyinka ku saabsan cabsida iyo argagaxa ee lagu soo faafiyo YouTube-ka. Hase yeeshee tijaabadeedii shakhsi ahaaneed arrimahaasi Waxa ay igu beereen cabsi. Waxa ay ahayd waqti dambe, qiyaas ahaan 4tii habeennimo, xilliga dadka guriga ku noolay oo dhami waa ay seexdeen. 2dii bilood ee ugu dambeeyey waxaana ku dhufan jirtay dabaylo onkodiyo hilaac wata toddobaadkiiba hal mar. Hase ahaatee dabayshani waxay ahayd mid ka duwan habeenadii hore, iyadoo aanay dabayshu wax cabsi ah igu reebi jirin. Habeenkaa dabayshu waxay ahayd dabayshii ugu darnayd ee noloshayday soo marta. Waxa aad moodaysay dabaysha xooggeeda iyo roobka xooggiisa in guriga dhagxaan waaweyn lala dhacayo. Aniguna waxaan ahaa mid ku raaxaysta dabaysha iyo sanqadha iyo onkodka roobka. Nasiib xumo, waxaa sikadiisa u go'ay onkodkii. Taasi cabsi ayay igu beertay. Hase ahaatee ma sii sugin, waayo waxaan haystay moobil dabkiisu buuxo iyo internet. Intaa kadib waxaan iskaga jiray internetka anigoo marba iska daadaawanaya. Muddo dheer kabacdi waan daalay, waxaana aan dareemay in ay tahay waqtigii hurdada. Teleefankiina waxaan iska saaray mis dhinacayga yaallay. Waxaana ay haysay hurdo aad u daran. Gogoshaydii ayaan isku tuuray, mana kala saari karayn sanqadha dhibicda roobka iyo dabaysha naga garaacaysa xagga dibadda. Dhinaca kale ayaan isu rogay si aan ugu seexdo. Hase ahaatee harraa daran oo i hayey iyo afka oo i qalalay ayaan la seexan waayey. Markii aan furay albaabkii qolkayga, waxa ay qaaday dabayl qabow, waxaana aan soo xidhay funaanad si aanay dhaxantu ii gelin. Markii aan jikadii ku dhawaaday, waxaan maqlay sanqadha dabaysha iyo roobka. Jikadii markii aan galay, waxa aan kabarka kala soo baxay koob aan biyo ku cabo. Jikadii ayaan isla markii isha mariyey, waxaana arkay wax la yaab leh. Waxaana u qaatay in qof ku jiro jikada. Kadibna waan soo cararay, waxa aan isku tuuray sariirtaydii anigoo yaaban. Waxaan albaabka ku riixay maadaama aan xurmaynin si aan cid igu soo gelin. In yar kadib sariirtayda hoosteeda waxaan ka dareemay wax aad iga argagixiyey. Inta aan fadhiistay oo aan moobilkii tooshka u furay, aniga oo naxsan ayaan eegay sariirta hoosteeda, waxaana arkay wax aad aan uga kurbaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u dhooban oo uskag weyn oo indhacaas oo ilka fiiqfiiqan leh oo isoo eegaysa iyadoo qoslaysa. Intaan sariirtii kasoo booday ayaan u cararay xagga albaabka anoo qaylinaya, maadaama xilli habeena oo rooba oo weliba leerkii naga maqan yahay ay ahayd. Waxaan xoog ugu garaacay qolkii awowgay. Isla markiiba waxaa soo booday awowgay oo baaskoolo sita. Markaan u warramay ayaanu xagga qolkayga ee aan wax ku arkay u cararnay. Waxa aanu aragnay wax cad oo intuu cararay ka booday daaqadda qolka hurdada. Awowgay ayaa rasaas ku riday si aan waxaasi mar dambe noogu soo noqonin. Waxaan u malaynay waxaasina inuu ahaa jin. Waxaana wanaagsan inuu qofku habeenkii marka uu seexanayo inuu adkaarta akhristo, albaabkana uu bisinka u xidho, si weyse qabana uu seexdo, uuna albaabkii daaqadaha meel kastana iska adkeeyo. Qisadeeni maantana intaas ay inagu eg tahay.